Jirtay maxaan ku idhahdaa Qamaan Bulxan ee guba.
Nin daaroodaa tiriyey, laakiin adigu imika shalayto dee gaar baad uga baxday.
Marka habar magaalada
Shalay waa adigii gaar uga baxay, yidhi waxaan ahayba qolo kale oo Isaaq baan ahay, Garxajis baan.
Dee maya siyaasaddu Maya, siyaasaddu iyo siyaasadda iyo waad garanaysaa iyo sida ay maxaan ku idhahdaa.
Toddobada ilmo Sheekh Isxaaq iyo shalay waxaad tiri Garxajis baan ahay. Markaa maanta anigu waxaan garan waayey habar magaalada soo toosiseen islaantii tawsan yaara ka hor dhimatay.
Kolley Warniyow.
Laba kulan.
Habar xabuushibo waa tan jirtay, waxba yaanay habar magaalada ku dhibinaya. Xabuush idinkuba xabuushtiinii waad wadataanoo oo idinkan maxaan ku idhahdaa mid yar iyo mid.
Anigu waan soo dhaweynayaa haddaa xitaa horu soo joogtisaanoo tolku hadduu isu yimaado oo waxaan ku uri walaaltinimada shaqaysa, waan soo dhaweynayaa anigu.
Ma Idinku dee waa inaad soo dhaweysaan, waa inaad soo dhaweysaan.
Laakiin de mama shaqaynayo.
Idinku habar jeclaatiinoo dee habar jeclo iyadaaba jacayl
Laa xawla illaa walaa quwata wallahi waxaan u malaynayaa inaan arrinkaas anigo arrinkaas shooladii baa idinku soo kululaatay xagga saa cadceeddii ka soo baxdaan u malaynaya.
Maya, waxba nagumay soo bixine, waxba nagumay soo bixine, waxba taa cabsi ha ka qaadina, waa walaaladiin. Marka haddii ay halkaasi uu jacaylka aad isu qabtaan oo kale uu habarmagaadlaha ku yimaado, wax dhibaatihii kuma jirto. Taas oo wax weeyaan waa walaaladiin weeye. Marka walaalkaayoo isu tegeyna waa cudud weeye. Cududaasina waxtar bay kuu leedahay adiga caabiyo, way ku ilaalinaysaa oo tagaarka kaa qabanaysa ee cadowga kaa celinaysa ee kaa ridaysa. Marka ninka garabkaaga ah ee walaalkaaya ee waxa weeyaan hore u soca la yidhaahdaa ee dib u noqon lama yidhaahda, soomaad garan. Marka taasi waa tii habarmagaadlaha. Laakiin caabiyow, ina adeerkayow, waxa weeyaan bangigan
War bal cafis cafis miyow. Laa ilaa war daaqad baan ku kacay ilmaana riyaale.
Raallihow.
Nimankaad ka cadhaysiinaysa weeyaane, nimankaa meel walba kusoo kululaatee 2 sano aan gaadhinba bangagu ruxmayaan.
Wallahi Khadar, waxba nagumay kululaan, maanta nugu wanaagsannahay, alxamdulilah.
Wallaahi idinku kulaato bangagaa ruxaysaan.
Khadarow, inaa adeerkayow, wax weeyaan runtii haddaad doonayso, Khadarow, Ilaahay mahadii ayuu waddanku taagan yahay. Waddanku ixtiraaf shalay mu haysan, maanta markaan anagu madaxweyne ka noqonnay waa kaasoo ixtiraaf buu helay. 10 sanuu Siiraanya joogay, chairmanka SNM ahaa. Maalintii aanu waddanka maamulkii SNM gacanta ku dhignay baanu xoreynay dalkii, 6 bilood gudahood ku xoreynay. Hibada way nala taallaa iminkana ixtiraaf.
Maxaa aqoonsiga waxa ka wadan Kenya ayaa ka daran aqoonsiga.
Maya, tan ixtisaam baa inagu hoos
Labada daamood midun raacaniyo.
Maya.
Kala garan maayo buu yidhi.
Ixtisaam baa Ma Khadarow, ixtisaam baa inagu hoos jirto, inagu hoos laranoo iyo ixtisaamna hadda idinkaa ka wakiila, ma garatay? Marka qoladii
Waatiina soo dhaaftay, imka Hargeysa laga taliya waan iska soo wareejinay guddoominnimadii.
Iminka maya, ixtisaam nimankaa waa inaynu meel
Ninka Habaryoonise baalka ayaa guddoomiye ka ah ee habeenkii maalintii dhowta hadlayay.
Ina Sheekh Cali Warsame miyaanu guddoomiye ka ahayn?
Maya, waa uu soo wareejiyey imika, waa Hargeysa.
Maya, hanagu soo wareejinina kuwaasi waa masiibay.
Waa laga qaaday xilkii buu gudan waayo, waa laga qaaday.
Oo ina Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaaba laygu lahaa waa guddoomiyaha imika.
War maaha, waxaa ninkan qurac dheer jooga ee masaajidka halkaa kasoo khudbadeeya qurxaaniga, maxaa la magaciisa? Shacayb miyaa la?
Waa meesha cay baa odayga yara kale berigii.
Haa, kaasaa guddoomiyaha imika.
Berigii Muuse Bixina lahaa in 20 intaasoo sannadood baa dalka hayso, xalaali waxaad haysaan ma jirte. Odayga dheere ee garhka cadle magaciisa maxaa? Odayga saimka guddoomiye ka ah.
Dee Odayga guddida abaarahana lagu ku jiray.
Abaarahana ku jira dee.
Waka.
Kaasaimka Hargeysa.
Iminka nimankaa khadkooda waxaanu kaga saaranaa markaanu iminka bangiga Hargeysa samayno, waxbaa cid dambe oo lacag u dhiibanaysa iyo cid dambe.
Ninka aad sheegaysaan magaciisa waa maxay? Kaa gudoomiyahana maxaayan ahaayee ku jiray?
Yaa maxaa tii Johane? Johane maxaa tii?
Ninkaa magacii?
Ninka waxaa la yidhaahdaa guddida abaaruhu ku jira, waa oday dheer oo waxa ku yidhi nin dadaa weeyaan imika oo racro leh.
oo garh cad leh.
Waan garanaya laakiin magacii ninkaasi magacii ninkaasi.
Oo garh cad leh. Magaciisi waan ilaaway imika, haddaan dib u eego waan soo helaya.
Iminka markaan iminka bangiga samayno, ictisaam dambe la arki maayo caabiyo, xaqiiq wey. Ictisaam dambe oo meel taagan haddaad aragto aniga.
May, ictisaam saa kuma baxayse.
De maya, ictisaam gaas iyo laydhkun baanu ka jaraynaa, waxa weeyaan lacagta iyadii bangi baanu samaysa.
Saad uga jaraysaa Saad uga jaraysaa, madaxtooyada fadhidaa waa haysataa Dibadda iyadaa maamusee.
Maya. Ictisaam waxay ku soo socotaa waa dhaqaalaha yaga. Markaa dhaqaalaha yaga Haddaanu weel samayno dib oo dabadaysta.
May, may. May, dhaqaalaha Dibaddu ka yimaadaa, dhaqaalaheenna ma aha, dhaqaalu dibaddu ka yimaadaa.
Maya, dhaqaalaha dibadda ka yimaadee weel baanu u samaynaynaayo. Dadkii waxay u baahan yihiin production, waxay u baahan yihiin tamaandhadooda beertaan, inay, maxaan ku idhahdaa, bariiskooda beertaan. Bariis baanu beeraynaa markii ugu horreysay, bariiskii ugu badnaa.
May, may. Waxaas wax taraya maaha.
Kowdhe.
Lacag baa ku socda imika, lacagtii Sacuudiga ay soo qaateen.
Ictisaam waxay inagu haysataa waa lacagteenna. Marka lacagteenna haddaynu meel u samaysano oo aynu weel u samaysano, ictisaam dambe iyo meel ay taagantoo dambe arki maysa. Ictisaam waxay ku dhimanaysaa waxa weeyaan waddanka ay ku haysataa wax soo saar la'aanta, horumar la'aanta, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaale la'aanta.
Siciidow, Siciidow, su-aal baa anigu aan doonaya inaan isweydiiyo, inaad maalmahan aan isweydiinay.
Sooda.
35 sano, 34 sano hore dee waxaynu wadnay inaynu gaadhno, inaynu derbi jabinaa baynu doonayna, siba si hortaa sii dhaantee inaynu dal ama laba ama waxay doontaa noqota aqoonsi ka helno, derbi jabinaa baynu u soconay. Waxayna kalena maxaa lahahdaa, waa la kacaakufayne, marba meelaynu la marnaba, marba tallaabo aynu qaadnaba. Maanta sanadkii hore dalkeenu aqoonsi derbigii gidaarkii waynu jabinay. Anigu waxaan filayay gidaarkaa markaynu jabinay inaynu hore tallaabada u qaadno, ka faa'iidaysano dunida kale, ka faa'iidaysano, gallo dood iyo dagaalba galladee. Maxaa khaldan inaada waxaad moodaa inaynu dib u noqonnay haddana qoladii aynu saryanaynay oo iyaguna waktigoodu dhammaaday oo mandatekoodu dhammaaday oo laga kala tegey inaynu dib ugu noqonnay baad moodaa. Maxaa khaldan inaada? Bal ku soco, bal ka soco.
Caabiyow. Caabiyow, waxaa khaldan runta haddaad doonayso eeg, marna waa iska kaftan iyo hasaawe, marna waa xaqiiq. Aniga xaqiiqdaadi ku taqaana moogtay. Marka waxaa qaldan nimankan ictisaamiyiinta ah, madaxweynihii horena xuurtay ku hayeen 100%, oo anigu xoogaal baanu ahaa. Cabdiraxmaanna kama marna oo intaa way joqojoqaynayaan, kolba meel bay ugu yeedhayaan oo kolba luuq bay kula hadlayaan, oo waxa weeyaan barnaamij kasta oo wadanka horumar u ah way ka hor imanayaan. Oo adigii arkayay siday uga hor yimaadeen, maxaan ku idhahdaa, ictiraafkii ictisaam, waanay caddaysteen. Nimankuna wadanka waxay u galeen sida dhiigga jirka u galo oo kale u galeenoo hay-ad wal iyo wasaarad wal iyo xafiis walba way fadhiisteen. Marka inaynu clean garayno systemka aynu ka nadiifinaa horta mudday qaadanaysaa. Laakiin waxaa la yidhi geelow daaq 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 oo maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maanta ciin bay daaqayaanoo maanta waxay inoo timid Israa'iil. Israa'iilna waxaynu ognahay waddanka ugu horeeya xogdoonka iyo sirdoonka adduunka inay tahay. Telefoon kastay ku hadlaan ay kor u qaadaan, maanta xogtooda waa la hayaa. Xadhig kastay xidhayaanna maanta xogtooda waa la hayaa. Luuq walo inoo soo galaan maanta xogtooda waa la hayaa. Simply waxa weeyaan waqti bay qaadanaysaa yar inta laga nadiifinaya systemka oo nidaamka la dhisayo. Waxaynu bilaabaynaa duulimaadyadii ugu horreeyey inagii Israa'iil dhowaan. Waad arki doontaa dadka ka imanaya adduunyada oo dhani Tel Aviv bay Somaliland kasoo geli doonaan. Diyaaradda El Al baa iman doonta Somaliland. Bangigan aynu samaynano iminka iyo bangiyadooda la isku sidki doonaa. Qofka reer Somaliland wuxuu awood u yeelan doonaa isagoo halkiisa fadhiya inuu Alibaba iyo Amazon wax ka iibsado oo alaabta ka dalbado, isagoo isticmaalaya shilinka Somaliland, isagoo isticmaalaya baasaboorka Somalilandna qof waliba wuu dhoofi doonaa. Lacagtay imika haystaanay xaaraanta ku heleen way ku dagaalamayaan. Believe me, madaxweynaha waxay u offer gareeyeen lacag 300 oo milyan oo dollar ah ayaa la yidhi, "Cabdiraxmaan, qaado, waxaan dhulka dhig, inaga daa Israa'iil." Waxa weeyaan maxaan ku idhaha, inaga daa Maraykanka, ha inagu soo dayn Taiwaniiska. Hundreds of millions baanu ku siinaynaa, wax dhibaatooyin naga maqani ma jiro, dadku waa walaalo. Filinkan iminka ay ka wadaan meesha la yidhaha Kenya waxa weeye, waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Somaliland oo heshiiya, maxaan ku idhahdaa, maxaabiista ha la sii daayo, inagu Soomaali baynu wada nahay, waxayna waa dhammaysanaynaa, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Israa'iil baa meesha soo gashay, Israa'iil meel aynu uga soo wada jeedsanno, aynu la jihaadno, iyagaynu la dagaalamaynaa. Madaxweyne, waxa weeyaan lacagtii Gadar laga keenay iyo tii Turkigaba waanu sidnaa, kiishash lacag ayaanu sidnaa, naga qaado arrintan, jooji, faraha ka qaad, halkaa ku istaaji.
Ma garanaysaa, hoos u dhig. Barnaamijyo caynkaasa madaxweynaha loogu yeedho Kenya u jooga. Taana waanu ognay oo waanu ka dharagsanahayoo Somaliland dariska xalaasha ahee arrimahan la socda way ogyihin waxay Ictisaam wato, laakiin u suurtageli mayso, waayo waxa weeyaan waa laga horeeyaa, waa laga shisheeyaa, waa laga dambeeya. Markaa Caabi oo arrinta taalla ayay halka ay halka ay wax ka qaldan waa
Su'aal.
Halka aad ku darsatay su-aal ku
Su'aal baan doonaya.
Ha, soo daaya, soo daaya, soo daaya.
Ha, su-aasheedu waxa weeyaan waa fududahay. Ka waran haddii madaxweynaha lacagta loo ofargareeyo?
Ma arrinta bangiga Su-aashaadu arrinta bangiga Hargeysa miya?
Maye, okaadiyo. Lacagta loo ofargareeyey madaxweynaha haddii uu kasoo qaado, maxaa hadhow toolo markuu dhulka wadanka kusoo noqdo uu dhulka ka taaga, maxaa dhacay?
Dee mar haddaad lacag qaadato, waxa weeyaan nin xil qaaday baad noqonaysaa oo dee waxa weeyaan hawsheedu ma yara oo waxa weeyaan.
Yaanay lacagta la iskuma qaadee, waxbaa la isku xidhaa, fiidiyoyo waxbaa la iska duubaa, meelaha la galaa, waxyaalo badan baa jira dee.
Maya,
Dee haya Khadarow, inaadeer, maxaa dabinkaa qofka ku socotay?
Ha.
Ah,
May, ma haddabina dee waxaan ku yidhi waddankan aynu la dhili garanaynaa, adduunyaduna way og tahay, inta dadka wax akhridee wax qortaan way ogtahay. Israa'iil waa number one ayay dunida ku tahay xagga sirdoonka iyo wax kastoo adduunka lagu hadlo way hayaan, telefoon kasta oo baxa Hargeysa ka
Siciidow, aan su-aasheeda kugu daro.
Dee shirarka imika la sameynaya already way dhex fadhiyaane ku
Qoladan magaca
Dee way ogyihin.
soco.
Ha,
Way ogyihin, way ogyihin.
Qoladan iminka ayuunbaa dad badan oo waxaan kuli adigu aad ka mid tahay kusoo celcelisaa magaca leh iminka aynu sheegayno. Ma jiraa gruubo kale oo iyaga lamida oo kasoo horjeeda dalka?
Ma guruubo kale ah dee of course.
Gruubo kale oo iyaga lamida
Islaax baa jirta, Islaax waa la mid. Islaax iyo Ictisaam waa isku mid, ma fahanti? Marka Islaaxoo ah Al-Akhwaan Almuslimiin ku abtirsataa jirto Akhwaantiya. Marka Ictisaam waa garabka midiga ee Al-Shabaab. Haddaad maqasho Ictisaam, waa garabka siyaasadda ee Shabaab weeye. Garabka siyaasiga ee Shabaab waa Al-Ictisaam. Al-Islaaxna waa garabka siyaasiga ah ee Muslim Brotherhood nimanka Ingiriisku u yaqaanaana la yidhaha Al-Akhwaan Almuslimiin. Labaduba waa laba organisation oo waddankeena ka howlgala oo waaweyn oo very powerful ah. Ilaahay baa awood leh, awood badan leh, waayo
Su-aalana ma ku weydiiyaa, walaalo? Maadaama
Ma arrinta bangiga aad wax iga weydiin lahayd?
Maya, bangigaas kaama weydiinaya. Waxaan kaa weydiinayaa tan aad tiri Ictisaam baa mataqaanaayey aad ka hadlaysaan. Ictisaam miyaan markaa Dubay sida ay wax u socdaan markaynu eegno iyo sidii ay wax u dhaceen shalayna, dagaalkii dhacayay ee Somaliland iyo Laascaanood ka dhacay, Ictisaam baa hogaaminaysay number one. Maantana Ictisaam baa hogaaminaysa siday iskugu soo celin lahayd ooy maxaabiista ugu sii kala dayn lahayd labada dhinacba iskugu keeni lahayd. Shalayna iyadaa dagaalka riday oo number one ka ahayd, hormood ka ahayd. Maa saas lays odhan karin mar hadday sheekadu saa u dhacayso?
Marka waa maxay su-aashaadu?
Lays odhan karin shalay toona Ictisaam baa dagaalka riday, maantana iyaduunbaa isku hogaaminaysa?
Of course. May, labaduba way jiraan. Shalayna iyadaa hogaaminaysa, iminkana iyagaa wadaa in maxaabiista laysu sii daayo, oo waa caddaan taas, tuugna ma xado, way jirtaa.
Awoodii Somaliland ba Ictisaam baa ayaa ku awood badan xitaa xaggii hogaanka, ma lays odhan karin maadaama awoodda ay nagu dhex yeelatay?
Ictisaam dowladdu way Dowladda Somaliland haddaad runta doonayso, Ictisaam waxa weeyaan powerkay haystaan waxaa la odhan karaa 85% bay haystaan power Somaliland Ictisaam. Wasaarada aanay fadhiyin iyo xafiis aanay fadhiyin oo ay ka maqan yihiin haba yaraatee ma jiro, waana la ogyahay. Laakiin dee waxay dagaalkaasi waa dagaal dhinac keliya ka socda. Dhinacii shicibka Somaliland weli kama socdo, dhinaca Ictisaam buu ka socdaa. Oo Ictisaamna waa urur Soomaali weyne oo urur diimeeda oo doonaya Somaliland iyo Soomaaliya inay mid ahaadaan, kuna dagaalamaya, lacag badanna ku bixiya, dowlado badanna ay dabada dhabarka ku haya. Marka Ictisaam dagaalkeedii waxaa soo afjaraya isbedelkan siyaasiga ee yimid inay Somaliland aqoonsi heshay. Aqoonsiga way kasoo horjeedaa Ictisaam. May ogolayn in Somaliland Maraykan aqoonsado, in European aqoonsadaan, in Ethiopian aqoonsato. Aqoonsi kasta oo Somaliland u yimaado way kasoo horjeedaan, waayo waxay u arkaan dee halis bay u arkaan, waayo waxay u arkaan in ummadda Soomaaliyeed in la kala laba dowladood loo kala sameeyo. Way ku dagaalamayaan. Dhaqaalahoodii baa isku sidkan oo isku mid ah, diyaaradii baa Xamar iyo Hargeysa u kala socota. Maxaan ku idhaha, shareskii baa la qaybsanaya.
Businessyadii baa la wada leeyahay. Marka dad business leh oo shares wada leh oo miis ku qaybsanaya, waxaa mariya Hargeysa kala fadhiya Garoowe, sideebay dowladnimo ugu kala tegi karaan? Marka waxa weeyaan ixtiraafka hadduu yimide, haddii uu ixtiraafku shaqeeyo, waxay noqonaysaa bangigii Somaliland inuu shaqeeyo, waxay noqonaysaa institutionadii dalku inay shaqeeyaan.
Halka markaad marayso waxbaad i xasuusisay Swiftkii. Maxaa la odhan jiray maalintii dhaweyd markii madaxweynuhu tegay Talaabiib, heshiisyadii iyo kontaraagyadii ama heshiisyadii soo gallay oo guddoomiyaha bankiguna ka hadlay, waxaa ku jira Swiftkii iyo bankigeena si loo casriyeyn lahaa, si ula jaan qaado bangiyada kale, Swifkiina la sameeyo iyadoo loola kaashanayo dalkan. Maxaa waa sidee? Wax dhaqaaqa ma aragnay?
Maya, waxa weeyaan maalintii dhawada madaxweynuhu tegey, waad inaad xasuusantahay mooye, guddoomiyaha bangiga ee Somaliland wuu joogay oo wuu la socday wafdiga. Marka waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la sameeyo Somaliland Israeli Financial Transaction Agreement, oo ah in labada bangi ay wada shaqayn yeeshaan ayaa ku jiray agreementkii la saxeexay ee ahaa, maxaan ku idhaahdaa, lagu saxeexay maalintii dhowtolada Jerusalem. Waxaa ku jira qeybta bankinka, waxaa ku jira qeybta aviationka. Laakiin dee waa arrin heshiis laga gaadhay, laakiin technically labadii dhinac inay wadaadejiyaan hawshii oo hawshii, maxaan ku idhaha, la hirgeliyo waa sheeko kale. Marka saxiixii iyo heshiiskii wuu dhacay, waxaa loo daadegayaa imika in arrintii la socodsiiyo, dabeetana inagoo hawshii dee gudagalay.
Xaggeenna eeg, iminka Israel waa wadan diyaarsan. Xaggeenna shaqadii ma la hayaa oo ma la diyaar garoobaya? Mar kasta dhinaca shaqada looga baahan yahay waa xaggeena.
Waxay imika Exactly, waa tan iminka bangigan aanu hadal haynaa arrintan uu ka soo baxaya. Bangigan iminka aanu doonaa Hargeysa in loo sameeyo, Burco loo sameeyo, magaalo waliba. Israa'iiliintii waxay dhahaan waa inaad samaysataan cooperative banks si loo ururiyo bulshada, si dabeetana gobol waliba uu central banka uu hoos yimaado Somaliland, si lacagta waxa weeyaan magaalo waliba lacagteeda markay u weelaysato ay bank u samaysato, dabeetana ay deposit ku yeelato central banki Somaliland, central banki Somalilandna uu deposit ku yeesho Central Bank of Israel, ma garanaysaa, oo depositkeena aynu dhigano halka iminka Jabuuti aynu ka dhigano. Lacagteenu waxay u wareegaysaa Israel bay u wareegaysaa oo inoo facilitate garaynayso marketka caalamka inagu xidhaysa. Marka Central Bank of Somaliland waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo bangiyo yaryar oo hoos yimaado ka farcama. Iminka magaalo magaalo ku xidhan ma jirto. Gabiiley iyo, maxaan ku idhaha, Lowyacado iyo Borama iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo, mid bank system isku xidhan oo jira ma jiraan. Xawaaladaa jira, xawaaladuna bangiyo maaha, waa dukaamo rag leeyihin. Marka in banking system loo sameeyo magaalo walba, si dabeetana, maxaan ku idhaha, central bankii oo magaaladaasi dhaqaalaha ka soo baxayay in ay meel ugu ogaado, dabeetana uu deposit u yeesho qofka. Current account baa loo furaya, cabio current account baa lagu furaya. Current account marka lagu furo, lacagtaada adag iyo lacagtaada, ma garanaysaa, Somaliland shilinka ah iyo lacagta dollarka, laba akoon baa lagu kala furaya. Midna laankaa dhiganaysaa, midna dollarkaa dhiganaysaa. Adigaa markaa wadaya lacagtaada. Iminka nambaraa dadka laga iibiyaa, hawaday dadku ka cabaan, lacag ma haystaan dadku. Waxa haddii la yidhaahdo maanta uu qofku kaash u baahdo, cid kaash heli kartaa ma jirto Somaliland. Markaa si ay dadku kaash u helaan, lacagtooduna ay bangiga u taallo, ilaan lacagtu waa deposit, moogtay? Sideedaba lacagtu waa rasiidh iyo hantidaad haysatay rasiidh u tahay lacagtu. Marka inaa bangigii central banki Somaliland lacag uu kaa hayo, waa inay meeshii uu bangi jira ay dadka isticmaalaan oo local ah, oo ay Hargeysi local bank yeelato, oo ay Burco local bank yeelato, oo Ceergaabo local bank yeelato, dhaqaalaha magaalada ka soo urura.
Markaa Siciido, markaad halkaa marayso local bank, hadda waxaa sameeyaa oo bangiga Somaliland farax hoos taga uu noqdaa bangiga dhexe Somaliland. Ma shaqadiisiiba markaa dad gaar ay qabsanayaan?
Maya, shaqadii central banki Somaliland maanta waxba gacanta uguma jiraan bangigii, oo wax weeyaan lacagba ma arko, dadkuna akoonna kuma laha.
Dee waynu fahamsannahay halkan taa quweyn lahayn oo bangigu samayn lahaa faraacyo isaga hoos taga oo magaalo kasta iyo degmo kasta ka furan oo dadkuna lacagtooda dhigtaan. Waa inagii baad markaa haddana sidii fasahaadkii xawaaladahoo kale mid kale sii samaynaa.
Maya, xawaalada xawaalada iyo bangi way kala duwan.
Oo magaalada
Iminka xawaaladu deyn miyay bixisaa? Haddaad iminka doonayso amaah, kuma siinaysa xawaaladu. Haddaad doonayso in investment lagu maalgeliyo business, ma ku samaynayso. Haddaad small business haysato ama islaanta yare booshariga fadhidee qudaarta iibisa ay wax u baahato, bangi support garaynaya maanta ma jiro. Laakiin bangigani waxaa lala sidkayaa Oo uu la shaqaynayaa, partnership kula shaqaynayaa, oo lacagtiisu ay ooleysaa Central Bank Somaliland ayaa depositories u noqonaysa. Bank of Hargeysa oo ah cooperative banka waxa uu depository u noqonayaa oo hantidiisu akoon looga furayaa the Central Bank of Somaliland. Marka bangiga Burco cooperative-kana sidaas oo kale central banka ayay lacagtiisu markay hooyato ku dhacaysaa labadaba. Laakiin qofkii through the central banki ma qaban karo shaqadii retail bankingka, sida nimanka Bank of England. Bank of England maaha bangiga isagu facilitate gareeya day to day, maxaan ku idhahdaa, serviceka, financial serviceka dadka. Bangiyo waxaa jira waaweyn oo sida Barclayska, sida Lloydska, bangiyo caynkaasa. Marka cooperative bankan aan doonayno magaalo walba in loo sameeyaa waxa weeyaan wuxuu depositories u noqonayaa, uu hoos tegayaa central banki dalka. Marka qofkii wuxuu awood u helayaa inuu caabiyo. Haddaad imika, for example, small trader tahay, waxaad leedahay ni waxaan doonayaa in aan, for example, baayac mushtari Taiwan oo kale kasoo qaata, alaab kasoo iibsado, laakiin lacagtii ma wada hayo, waxaan rabaa in la ii finance gareeyo. Businesskayguna waa noocaa, qaabkaana waan u shaqaystaa, hantidaan haystaana waa intaa, dee in lay kabaan doonaya. Kabid baad markaa ku helaysaa, saa waa lagu kabaya. Weliba waxaa lagu facilitate garanaya in hawshii lagu fududeeyo, lagu soo iibiyo, ma garanaysa, hadhow tolona bankigu adiga khidmad kaa goosto marka faa'iidadii soo dhacdo. Marka central banki Somaliland si uu functioning u sameeyo, Israa'iiliintii waxay yidhaahdeen waxaad u baahan tihiin
Soo koob Yohana doonta inay hadashee.
Ha, local banks baa loo baahan yahay. Markaa waan soo koobay.
Okay.
Ha, cooperative bank halkaas ka soo baxaya.
Inaad maxaa bangigan aan soconayna madhalayska ah ee loola jeedo, maxaa waxaan oo dhan horta anigu waan fahmayaa. Waxaa ka mid a maxaa tiis bahaysiga aad samaysateen iminka, maxaa la yidhaahdaayeen, inaad doonaysaan in maaragtay bangi Somaliland gudaheega laga leeyahay ood rabtaan hawada in laga saaro, idinkoo markaa maaragtay Kaashanaya.
Dahabshiil Bank maaha, waa xawaalad. Waa xawaalad.
Warukaadi, bangiya wuu leeyahay. Idinkoo markaa kaashanaya maxaa qoladin aad leedihiin wayna aqoonsadeen, idinkoo doonayn dhaqaalaha Somaliland inaad gacanta u gelisaan qolada meesha, idinkoo kala cararaya maxaa nin Somalilander ah eed waxaad rabtaan xoolihii laga lahaa Somaliland gudaheeda inaad directly maxaayan aad maaragtay qolada aad kusoo waaridaan Somaliland, oo dabeetana dhaqaalo walba iyo magaalo walba waxa ka soconaya inaad iyaga gacanta u gelisaan. Iyaga ayaad kaga kalsoon tihiin inaad maxaayan dhaqaalihii Somaliland ama lacagtii Somaliland in iyaga ay geliyaan, maxaa bangigooda la geliyo, waayo bangiga Somaliland iyagaa gacanta ku qabanaya. Waana adigan yiri maxaa bangiga Somaliland marka la dhigo dabeetana bangigooda maxaayan sii qabanaya. Okay, marka waxa weeye Somaliland gudaheeda tartiib tartiib tartiibay ku yeelanayaan wax kasta, mashruuc walba oo laga qabto maxaa magaalooyinka iyagaa dusha ka lahaanaya. Dadka maxaayan gudaha joogaana waxay ka noqonayaan dad, ma garanaysaa, canshuur bixiyaalka ah oo, ma garanaysaa, interest maxaayan ka bixiya, interest maxaa aan la dareensanayn dad bixiya ayay noqonayaan.
Dad Dad gooniya dhe, dad gooniya doonaya inay isticmaalaan.
Okaadi, iyagu wakiil bay ka noqonayaan dadkaasiye, xitaa iyaga looma ogola, wakiil bay ka noqonayaan, laakiin waxay gacanta u gelinayaan qoladan ay leeyihiin waana aqoonsadeen, iyaguna wakiil bay ka ahaanayaan. Dabeete waxaa la rabaa in gafano lagu noqdo dadka maxay magaalooyinkaa degan ee shacabka reer Somaliland, iyadoona maxay waxaan oo dhan loo sameynayo in bangiga Dahabshiil maxaa meesha laga saaro. Marka inaadan waxaan oo dhan waanu fahansannahay, waxaana dabada ka riixaysaan wax soconaya maaha. Soomaad garan, waxaanad kusoo heshiiseen aad Hargeysa kusoo karkariseen eed habarta kusoo magacaawdeen ma soconaya de mashruucan habarta ee aad riixaysaan. Markaa nagala tag Hargeysa haddaad ka furanaysan idinka idin taala, laakiinse maxay walaa Burcaydaan la imanin walaa meel kaleydaan la imanin, sheeko kale ma haysaa.
Maya, de waxa weeyaan, eeg, adigu haddaad waxaad doonayso iska dhaadhiciso oo dabeetana adigu sidaad wax u aragto aad adigu, ma garanaysaa, maskaxdaada iyo ka iibiso, dee adigay ku jirtaa. Laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Kow, horta Dahabshiil bangi maaha, dadka amaah ma siiyo, retail banking ma saaha.
Waayo? Waayo?
De waa xawaalad, xawaaladu ma dadka
Soo kaa Hargeysa Burcada isagaa dhisee iyo Berbera meel walba
May, sug inaadeer, aan ku saxo. Siciido, may maqlaysaa?
May kaa yeelmayna kaa.
Qaybta bangigu sug Inaadeer, ikaadiyo ikaad.
Hawa ku maqlaya.
Maskaxda nagaga ciyaaraya.
Qaybta bangiga Dahabshiil way siisaa. Sanadkii hore 200 oo qof ayay horumarin siisay oo kabtay, oo weliba loo sameeyey bacmuster loo sameeyey, oo qof walba inta dhaqaale la geliyey, dabeetana dhaqaalihii markuu soo celiyey marka dambena kabis la siiyey, oo la yidhi lacagtiinana baanka dhigo, weliba dan yarta u badan.
Hotel walbo Hotel walbo Hargeysa laga dhiso Nin walbo hotel dhisaya ka yidhahda Dahabshiil baa maalgeliya oo boqolkii waxaasaa laga rabaa. Nin walba waa ka yidhahda marka la dhameeyo qandaraaska uu dhamaado hoteelka xadhga laga jarayo, nin walba oo khudbad jeedinaya waa ka yidhahda Dahabshiil haddaanan helin man qabtan waxa gasaad adiguna waxaa leedahay waa xawaalad.
Taasi waa shirkadaha waaweyn. Sanadkii hore, imika sanadkan weli maan arag budgetkii waxay keeneen, programkay keeneen maan arag, laakiin sanadkii hore programkii ay keeneen wuxuu ahaa dadka danyarta ah ee waratada sameynaan arag oo weliba dumarka u badan waxay sameeyeen inay maalgeliyaan. Maalgashigaa markii la sameeyey, dadkii guulaystay oo dhan ee lacagtii lagu maalgeliyey soo celiyey.
Caabi isagu saa ka hadli maayo, wuxuu ku leeyahay waxba ma maalgeliyo, waa xawaalad buu ku sheegaya, waana ninka magaalada.
Anigu inay jirto baan ogahay.
Eeg mid
Cabdi dee inaan iska dul hadallo maaha, waan diiday inaan kaa dul hadlay, laakiin eeg
Beenaadan waxaad riixaysaa wax soconaya maa xitaa beentan iyo waxaan adigu aad riixaysaa.
ma anigu maba riixayo Laakiin anigu waxaan kuu sheegay
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Beentan aad riixaysaa xitaa waxaa jirta maxay boorgaraan dhan baad ka soo samayseen oo ma garanaysaa ninkan maxaa argagixiso lagu sheegayo, maxaa la leeyahay waa ictisaam, waa balaayo, waa keer oo lagu leeyahay waxaan ku daba joognay maxaa muddo ma garanaysaa dhowr iyo toban sanadooda. Boorgaar dhan baad ka soo samayseen inaad inaad sheegaysaan inaad buuxdaan.
Horta ninkan ninkan hadlaya, horta ninkan hadlaya meesha ka hadlaya abkii luqadii dadka Somaliland ba ku hadmay waayo ninkaasi ninkan la wareysanaya ma foosta?
Waxa maya, fuustama, waa nin Ciise Muuse.
Okay, haddaa si reer koonfureedka u hadlayaa.
Xaggaa uu ku dhashay malaynaya.
Anigu ninkaa garan maaye, laakiin eeg Cabiyow, markaynu
Laakiin sheekada maxaa ahayn boorgaraanka iyo tan isa kan bahashan riixaya way wada socdaan, way wada socdaan.
Siciidow, Siciid, horta anagu kaa yeeli mayno in Dahabshiil waa xawaalad kaa yeeli mayno.
Ya, inaad iga yeeshaan baa anigu halkan waan iman, qalad ha fahmina, moogti qalad ha fahmin.
Maya, horta inaad maskaxda aan inaynu wax kala faa'iidaysano weeyaan.
Maya, qalad eeg Eeg, qalad ha fahmin adigu dee waxa weeye
Maya, horta horta marka hore inaynu wax kala faa'iidno.
Marka baankan aad la wareegaysa annaga maxaa sidee doonaysa inaad nooga dhaadhiciso sanka lagu
anigu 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 idinka idinka
Runtana inaan isku sheegnaa baa wanaagsan.
Adaa nagala tag sheeko xumada.
Anigu idinkama dhaadhicin maayo, laakiin eeg dee idinku been haysu sheegida. Dahabshiil Bank maaha, waa xawaalad transaction ma
Adiguna waxaad la wareegaysaa waa qabyaalad, wax kale maaha.
Maya dee adigu saad doonto qabyaalad u qaado, waxa weeyaan dadkan igama xigtid. Imika Dahabshiil miyaad iga xigtaa? Waxaa laga yaabaa haddaad abtirsatay inaad iga xigin, aynu isu abtirsanay.
Maya, xignin maaha.
Ma garan eeg
Eeg, Dahabshiil horta waa baan, maaha xawaalad, waa baan weeyaan.
Maya dee bank maba sameeyo financial statement iyo report toona ma sameeyo.
Dee saan u samayn soo kaa magaalooyinka maalgelinaya.
Miyaa miyuu Dahabshiil haddii imika dib loo raaco 25 yearskii u dambeeyey weligii financial statement mu samayn, sida bankana uma dhaqmo.
Wuu sameeyaana waxaanoo fooqaya xagee laga keenay lacagta?
Ma Dee wax wey lacagtiisu waa wax lacag xisaab la maaha, tagas ma bixiyo. Islaanta Hargeysa fadhida, suuqa fadhida, cashuur bay bixisaa. Isagu ma keeni kara cashuur, Ma proof garayn kara inuu tax payers yahay. Laaluush wuu bixiyaa, haa, siyaasiyiinta wuu laalushaa, laakiin laakiin isagu
Bale boorgaraamkii beenihii boorgaraamka weeyaan, beenihii boorgaraamkeeni daawana wey.
isagu
Maya, wax kale de markaa weeyaan.
Maya, wax kale maaha. Dahabshiil waa la yaqaana, waa xawaalad. Dhiigshiil baa la odhan jiray berigii hore, markaa iminkana Dahabshiil buu la baxay.
Waad qaldanteennaya.
Waana maya dee walaal Johan, waa xawaalad, waa la yaqaana.
Waad qaldanta, anaga tabarada orda coodada maxaa meelaha kale la qabo, wax walba miyaanu dhegaysanaa? Naga tagdhaa.
Si fiican baad u gashay.
Dadkan xanuun baa haya, maxaa hayeen iyagoo xanuunkooda ka duulaya ayaa wax walba kugula soo galgalanaya.
War imika
Warniya, waxaan ku weydiinaya Caabiyo. Warya Caabi, dee Dahabshiil haddii wax laga sheegay, haddii la ammaanaba, sakadiiba ma sakadiiba ka go'aysa? Maxaa qaldan ninku inuu nin Sambuur Sheekh Saxaaq iyo miidaan ogeyn? Maxaa qaldan qoyadii inuu Sheekh Isxaaq?
Maya, saa maaha, sidaa maaha. Dahabshiil waa dee kambaniga weyn ee caalamiga imika weliba dhinaca dhismaha.
Qofkii doonaa wax ka sheegay aydhin mayo.
Isuguna waxaan ka hadlaynaa waxaan jirin Eeg, imika Dahabshiil qaybtiisa inuu banki u wareegay soo ma ogid 18-ka Meeyo?
Waxaan isku haynaa waa maalgeliyo iyo maaha.
Buug baaban ku leeyahay, maxaa ka sheekanaya?
Dee ha, dee taasuu Siciidna leeyahay imika kuleeyahay maaha bangi. Halka arrintu jirta waa intaasu.
Isagoo
Sida ganacsadaha ee dadka dalka waxa
wuxuu iib geynayaana waxa weeyaan bangi habarmagaada ah oo maxaa la rabo in oo la rabo in la hoosgeeyo maxaa yeele Israa'iil, oo ma garanaysa la rabo dadka deegaanada degan maxaa yeele inta madaxa loo geliyo in hadhow tuulo iyaga maxaa yeele lagaga qaato ribo.
Waa xawaalad buu ku leeyahay, waa xawaalad.
Naga tagdaa.
May taas siday doontaa noqotaan, waxaan ka diiday waa xawaaladoo ma aha baan wax sameeya oo dadka maalgeliya maaha buu ku leeyahay Dahabshiil. Anigu waxyaalaan la yaabay waxaasay ahayd, waa xawaalad buu ku leeyahay naga dhaadhicinaya. Iminkana xawaalad buu ka korayo, waa baankaa dee Iminka hotel walba Hargeysa, hotel walba Hargeysa oo la furayo, waryaa, hotel walba Hargeysa oo la furayo, ee Burco la furayo oo Berbera laga furayo, nin
Dee sawkan 18, sawkan sideed iyo tobanka May sawkan sideed iyo tobanka May kule akoon baan kuleeyahayba.
War Wallahi guryo imika la dhisaayo, guryo la dhisayo oo hadda la dhisayo oo halkaa birish loo sameeyey dhinacooda baan guri ka qaadanaya.
walba oo hotel.
Waxaan guri jagaa Hodan Hiris halkaa ka iibso 25 laga siiya 5 sano ka hor. Ayaan siday hadday
Haa, waad qaadanaysaa.
meesha jagadeeda goynaysa jagada.
Wareedha idinkaa waalade idinku horta dadkaa waraysanaysa dadka kale ee miirka qaba ma kala taqaanin.
Cadow anigu ma wareystaa, maxaa caabi baa qofkan soo qabto wareysta.
Mame maalin maalin baanu soo ilownaa Annaga lafteedu kiniinka soo ilownaa moogta.
Caadi u haystaa.
War kan laftiisu kiniin buu qaata, waa ka imika liqaya calaashanayay 18 May.
Wallaahi Twitterkaanad ku aqoonin, bismillah, haddaad maxaayeen arki lahayd Twitterka maxaayeen waxba kama dhegeysateen.
18 May waa ku salaamaynaada.
War waa khayr. Mee jahaan dhiigaa ku yar mat waa lagu yar dhaqdhaqaajiyaan habar jeclunba xoogay la yartood tuujiyaa iyada naftaa ka dhacay markaasay waxaan run bay moodi
War aniga dhiigga inaada dhiigga iguma yar, no, no, ina dhegeysana. Anigu dhiigga iguma yara, waxaan necabahay beenta iyo khiyaaliga.
Dumaashada dumaashada ka xishood sideed iyo tobanka Mayo. Ani sideed iyo tobanka Mayo ka kalama tirtaa.
War aniga dumaashiye maaha, maxaayeen ismaba geyna dadkana sheegaysa naga takordo adiguna nagola.
Adkaat adkaat.
Cid horta sanka nooga gelisa cid walba.
Ya
Annagu dadkaan u dhaxnay waanu garanaynaa.
ya hay waa. Astaqfirullah.
Bal dembiguu shaqaysanaya war waxda weydiiyey war 18 Mayow, 18 Mayow inaan horta marna ictiraafay mise wala lama ictiraafin?
Waryaa, aniga sheekadii ma taagnayn. Nin Ciise Muuse meesha lagu cunsurideeyey, afartii xabasho isugu tegey, ninka dhulkaa laga taagay, marka dambena waa la tuuray.
Ciise Musaa
Haa, dee aniga sheekadii ma taagnayd, aniga xageed ku dul warwareegaysa? Anigu nin waalan baana meeshan doonaan iska galaa, waxaan doonay dhahaa cidna anigu waxaa dad maana anigu ka guraba dadku maa doonay dhiiga kiciya.
Bal munaafaqada eega, kuma Ciise Muuse marka.
Cunsuriyeysan inaad tuurteen tidhahaan Dahabshiil soo hadal qaata.
Goormu Ciise Muuse noqday oo nin Garxajiisa oo maxaa ciida galaa eh.
Wallahi inaan garanayn Ciise Musaan mooday, Ciise Musaan mooday. Maxaa haysan warniyo Khadaro, bal naga dabageeyo maxaa maanta soo kordhay? Nimankii banqiya ama waxaan arkay ninkii hindigii Garow soo qarxiyey oo lacagtiiba la xisaabinaya maantaan arkayey maalintii bal $9 oo calaa nin waxay soo xareeyeen. Weliba markay bisha casiimanaysa waxay soo xareeyeen meesha 150 nin baa ku jire, 500 oo nin baanu hayna, waxyaaba kama jiraan, 500 iyay ka maqan yihiin. Intay ka maqan maydaan tirada ku hayna, anagu waan haynaa. Waxaan ku idhi waxay soo xareeyeen maalintai laanqarta casiimanayso 400, 500 oo Dhulbahantaa oo waxa weeyaan qaar ilkalaayihiin, qaar waxa weeyaan aflaayihiin, qaar halkaa ay maskaxda kaga dhacay ayay soo xareeyaan mowta.
Waargaalay, waargaalay, ninka kale maanta isna wareysiga bixiye yidhi maxaabiiska isku ilaalinayaanoo ma sii deynayaan, maanad arage Nairobi jooga ee siyaasadaha ka warrama isaguna.
Ah. Ma arag niyowka, ma arag, hindigii ma arkay.
May, mid kalaa jira isaguna oo maanta iyo adyaabisa isagu uga hadlayo kule in weligood ma sii deynayaanoo waxay isku ilaalinayaan, lacagna way ku qaataan oo dhaqaalay ka sameeyaan bay yidhi, oo maalin walba reerahooda lacag u soo dira oo nin walba ilaa $1,000 baa bishii soo gasha oo maxaabiista in caalamka ay la hadlaan oo lacagta u soo dhaca. Marka in kunkaasaa la cunaa buu yidhi. Ya marka cid soo deynaysaa ma jirto buu yidhi maxaabiista.
Mataqaana waryaa shanta doolar aad u $10 aad u dirto, shan iyagaa qaata, shan baa gaadhay nimanka. Marka meesha waa lagu nooliyey, reero dhan baa laga biishadaa niyo iyo qurba waa onligi waaba dekada quray leeyihiinba iyo airportka dekada quray leeyihiin.
Saaxiibka saaxiibkeenna wuu fadhiyaa hoosta, wuu ina dhegeysanayaa. Guuleed af xakamee soo qabsade, Guuleeda soo kor xagga sare soo kor.
Waa Guuleedow. Waar isagu waa kuwa ran Ceergaabya dhulkan iyo xaggan degan iyo Dhaaleeye Axmedkiyo.
Waa filaha filuu dhalay 70 jirka gurigiisa iyo beertiisa ka cararay ee geeriisa xaraashaha nagu soo qabanina miyaanu ahayn odadii nacaska ahay bilaha.
War maanta mid maanta mid mid ku dhuftay xabad, laba xabadood oo ka cararay mid geel wata. Deedna meeshii bay soo gaadhay kuwa bicido oo bicido aninkoo nin bay ka soo qabteen.
Qolkani waa qol odayaal niyo, odayaasha aan iswaraysanne moodgelniyo naga daacaydo way baataa niyo meel walba laguma caytamay.
Afxakaba bal soo dhawow, soo dhawow, maxaad waraysaa?
Haa niyo, hindigii baana soo qarxiyey oo wuxuu yidhi $9 bay ku qaataan.
Dawadana originalka laga keenaa Jarmalka oo dadkooda ay ku daweeyaan buu yidhi mogti niyo waaba nin masuuba ahba mogti. Xaguu waxaan ka soo helay?
Dee ma $9 cunto ku siiyaa laydinku yidhi? La dowlad ma tihiin, Red Cross waa responsibility bay qaadeen. Of course horta Red Cross way caawiyaan. Way mar baan garanayaa aanan rabnay qolyaha Maraykan jooge caawiyaan, aan rabnay inaan iibino bustayaal. Oo bustayaasha annaka lacagtii diranay Red Cross baa keentay. Marka Red Cross way caawisaa.
Bishi wey meel maxbuus meel kastuu joogaba waa 1000 doolar.
Yaa qofkii?
Wax alla wixii xidhan maca Puntland, maca Somaliland, maca meel walba, maca Soomaaliya, maxaabiista ku adduunka ku xidhan oo dhan dhulkan maaragtay Soomaalida qofkiiba 1000 doolar baa lagu sii orod soo baadh.
Dee nin baa maanta sheegayaba, ninka Kenya ka hadlayaaba sheegaya la wareysanayo.
Ha.
Ah, bay horta bay khosab Red Cross horta lacag bay ku bixisaa.
Ha, waa kun doolar weeye. Waa may waa.
Dadkaa kaa xun dee guulada uu kaa xas yahay.
Xageed maraya? Taraag eraya maanta meel xun maraya. Wani waxaan ina dhamay waa taraaglayaal dee. 18 May waa taraagle, Afxakame waa taraagle. You know dadka shaqada ka shaqeeya caadiga inaanay waqti u helin, waqti uma helaan TikToka.
18 May taraagle maaha. Jooga halkani. Hadda ma maqlaysaa?
Ha, hadda ku maqlaya.
Ah, 18 May taraagle maaha, taraagle maba jooga halkani. Wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo
War waa taraagle wallah. Waa taraag buu wadaa.
Oo, ma jooga Maraykan ninkan niyo.
Oo uu jooga, anaa aqaane.
War waxba ma jooga kani, waxba halkan ha sheego meeshu jooga, anaa annaga itixaamayni.
War annagaa kuu naqaanay, adu ka soco. Xaggaad maraysa adigu?
Dee qof Wala qof waliba wuu iska sheeganaya. MC wuu joogaa, MCI wuu joogaa, waa run.
Xaggaad adigu maray? Meel baasal maraysa bilaanteene. Beeldaajow, de Maraykanka dadku waxay haystaan wax weyn oo cajiib oo war waxaan garanayaa beri alla dhiyo beriga telefoonka codka telefoonna waxaan garanaya haddaad magaalada kala baxdo anteenan ahaan jirin. Koona magaalada haddaad gaadho ba anteena male, magaalada kugu shaqaynaya. Marka imika kambaniyada ugu wanaagsani waa kambaniyada ugu qaalisan.
Uu kaa cas yahay weli guuladow, waxba lagaama maqlo.
Guuleed dacaadeyn maayo maalin dambe.
Marka soo dhawanaya.
Ha, may maqlaysaa? War guuleed waa ku salaam.
Hadda lagu maqlaya, hadda.
Wano ha guuleed maalin dambe dacaadeyn maayo. Habeen dhaweed islaanii ayeeyaabuu u abtiriyey moogti. Marka ninka hawlihiisa imika war guuleedu meesha doonto ka tallaabso awow.
Oo anigu ninka qudhaan ogolay inuu wax walba meesha doona ka tuuro, anigu u ogolaa walba caaba intaa ninkane.
War kan hadda Oo
Yaa.
Ninka wallahi waa ogola waayo waa
oo kan hadda soo garan maysa la yidhaahdo cadow jabiyo soo ogid qaraabaan nahay.
War dee islaam baad u abtirisay moogtahay. Wuu garanayaa khabarba wuu garanayaa.
Islaamba maahe, kan cadow jabiye siduu ii sheegtay waa nin biciidaha moogtahay.
Ina jaamaxaashi baad u abtirisay waaba yaabayba.
Wallaahi billahi tallaahi islaan kaloo ayeynayo oo soolomada wo barre Cabdullahi wallahi in halkaas u abtirin adnixiye lagu kala yaacay meesha.
Nin habar jeclaan baan la yaabay nin. War dadkan xanuunsanaya cuqdada qaba maca siidhkooda maca meesha isri iskaga lahayd iska jaraniyo. Waxaan maxaa daris ka dhiganayo xanuunsanaye.
Oo Oo
Adigu xamar baad wadataa, anigu kuwa dhaba noo dhow noo daaniyo.
Haya bal hadda ninkan
Maxaa idinba walaalo
Waxana waa dadka Soomaali ugu ayaan
hadda ninkan ilma adeer baanu nahay.
Hadda asxaab idinkaad iyo asxaab baa ahaan jirteen.
Ninkan hadda ninkan ilma adeer baanu nahay, muxuu ii maagayaa aniga ninkan?
Daha wedinkii waxa guri yidhi asxaab baanu nahayba weliba gaashaanbuur baa tiino markaa imika waxa isku haysaan bala garanaya.
Ha ha de muxuu ii maagayaa ninkan? Ha ha muxuu ii maagayaa ninkan? Anigu dadka waan isaga dhownahay.
Kale afxaka waxa ku yar jecelay, waxna uu yar xeeriyaa, wuuna kaftamayaa.
War filinkii waanu fahnay annagu imika niyow.
Ha. Wax afxaka waxaan ku jeclay inaan waxbuu xeeriyaa, wuu
Ma maqlaysaa?
Nin cadow jabiyo Cadow jabiyo daacadnimadiisaan la yaabay.
kaftamayaa.
War marka halkan joogo ee isleeyayaa lagu tuurin.
War wallahi ragga ugu xun baa ka mid ah. War dadka ugu xun kuma ahayn.
War hal maray markuu joogo miyaad arag wuxuu ka hadlo qofka weyne.
Uu ka go'ay isaga laftiisa maraya baashi dhafar iyo balaayo maraya iyo buuriye.
Ninkan waa nin cuqdadaysan oo moogtahay, ninkan waa nin cuqdadaysan wallahi.
Xanuun baa haya ninkan. War dadka meesha waa lagu wada hadlaa, lagu kaftamaayo. Maxaa ninkan siya? Ninkan maxaa ku taagan?
Anu mid iga dhegeysta, Gureed soo dhaweeya, Dhulbahantahana soo dhaweeya, weliba cabow kuwa hoodka degan anu waan soo dhaweynaya, kuwa kalena
Afxakamow, afxakamow, anigu waxaan markaan imaado ahaa mataqaanaa.
waxba igama gelin kuwa kale.
Dee kaadiyo habeen dhaweed anigoo dafiraya waxaan kuuri iska dafaynayo ismalagaya oo halkan Guuleed waxaan kuuri niman kalena leeyihiin dhinacaa ka soo jeedaan ayuubuu qofaan garanayabuu ayuu atiriyaba moogta yaa markaa anigii sheekadii joojiyeyba.
Ah.
Warriyo horta afxakamow.
Anu maalin dhaweed aad baan u cadhoodo cadow jabiya intaa idhaha, maalin dhaweed aad baan u cadhoodo ninaan waxwadaag ruman nahay wareexa gara maqaari ku dulcaayad moogta way isugu tageen, Habar Awal bay lahaayeen, Garxajis bay lahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay anaaba Dhulbahantahaan u qarxi gaadhiba. Anuu necba qofka qaraabada dhownahay weliba in lagu dulmaago moogta. Ilaahay baan ku dhaartay waa qarxi gaadhi mise haddana markii dambe mar dambe meel ka samariya baan waa Dhulbahanta iyaguba waxay maxeeriyaan dadka ay wada haystaan waa wada eheli. Istaji istaji shaydaanka iska naar.
Way dad baa hiidku gaadhaa moogtahay oo markiiba soo baxay oo dadka TikTok baanaha aan la qabsan moogtahay baa markiiba xanaaqayo. Waxaan waa meesha waa la isticaadiya, ma cid baa qof xabad isku haysa qaafkaasaa laga hadlayaa. Qofna qof caydun baa xun moogtahay, inaad dadka nasab caydid moogtahay waa xun oo magaranaysaa aad nasabadiisa wax ka sheegtid ama aad magaranaysaa aad la fajabisid ama caydan xun ee dadku isku caayaane ee aan ciyaal suuqa moogtahay. Maxaa adiga oo qofkii la hadli karaa aad u caaysaa moogtahay?
Micadow horta muxuu ahaa Guuladow? Horta anigu Guuladow shakhsiyan waxaan jeclahay, horta waxaan jeclahay in weliba special Habar Jeclo inay gaadho halkaa gaadheen xumaatada iyo colaadda, in mar laydin xanuujiyo xanuun mar laydin xanuujiyana.
Waar waa idin salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan gelayaa
Waa jeclahay horta.
Hadda odayga Hadda odayga Khadar ma aragtaa?
Egaska ka socotaa dood.
Waa odayga ugu xun weeye waa candhadha wuxuu degan yahay moogtahay.
Egas baa dood ka socotee, waan ku salaamaya Guuleedow.
Marka isagu Isaaq baa ku wareegsan moogtahay. Marka isagu cidna kama naxo moogtahay. Ku soco, soo ma ogid cadow jabiyow?
War maxaa imika ceelkii Shululux ma garanaysaa halkaa xuddu ka sugaysay?
Ha.
Maanta midba laba xaba ku dhufateen.
War waxaas ma jiraan, waa iska been weyaas. Sawtan la heshiiyey
Ilaah lagu dhaartay anaaba la hadlay adeerkii labaade bal muxuu ku sheegay
sawtan la heshiiyey hadeerta oo maxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan warqadii la kala saxeexanay maad ogeyd? War ma haysan miya?
War anaaba hadda la horta dhegeyso, horta anaaba hadda la hadlay inaan ha odhan ma jiray waxaanu jiro anooga warramina.
Oo de
Waa in adeerka rumaa, adeerka rumaa dhalay.
Okay waaye ma biyo isku dileen macnaha ma geer jirun baa waxaas miya? Roob.
Xaguu iska dhalay isagoo geelal baa meesha jooga moogta.
Ha.
Geeli intuu iska seexdu geeli ka fogaaday.
Ha.
Geeli bisu ka daba tag dee dhexdun baa ciidan u galeen.
War cadow jabiyow, nimanka ina laynayaa ee dadka laynayaa maaha Dhulbahantay la garanayay, waa niman Urur Maxamed layaho maalin dhaweyd ka guuray hawdka.
Qorigiina uu ka tegey.
Nimankaa la soo ogaaday arrinta inta wanaagsan.
Horta gaale horta cadow jabiyo waxaa la yaabaa cadow Gaale cadow jabiyo maarata halo waxaa ku qoslaya mataqaanaa Beeldaaji wuxuu ku leeyahay niman muxuu yidhi magaca ku sheeg muxuu ahaa bar dhaweyd buu guureen buu ku leeyahay.
Aad wuxuu ku leeyahay 70 jir been sheegaya.
Urur Maxamed oo hadda waxay guureen 90-meeyadii bay guureen nimankaa dadka
Maxaa kama jiraan?
Marka maqoladii uruweynta ma Beeldaajo ma kuwii uruweynta la odhan jiray ba?
laynaya ilaa maxaad ku keentay?
Hadda nimankaas waa nimanka waa nimanka la
Anu
Yaa
yaqaanaya xitaa
dee kuwaasi wadaadday ahaan jiray xer xer
ergadii xitaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan loo diray ee uu layn gaaray xitaa weye nin waanaya Wadaaddo
ha xer bay ahaan kuwaasi iska warwareegeen kuwaasi xer bay ahaan jireen.
War war anigu habo anigu waxaan arkay mataqaanaa, anigu nimaan garanayo oo aanu 3 sano guri wada deganayn ee sheebalaan joogay oo malaha 2 sano kalaan baan wada degnay malaha oo iminkana Maraykan jooga oo aan garanayo ayaan Twitterka isugu nimaana.
wey dee reerkaas waa wadaaddo.
Anugu ninkan dee waan garanaynaa, ninkan Dhulbaantayna Urur Maxamedkaa uu yahay dee ani berigiisaas guula waa baadho maclihiina baan ka qaado waan garanay dee war taariikh horena way ahayd. Ninkii waxaan arkaa Dhulbaantay isu qaatay reer hagarigii fuulayo uun. Saas baan ogaay waxaan nimankan aan maalin oo dhan la sheekaysanaya social media jooga nin dambe Dhulbahante dhiig ka qaada mooy wallaahi Dhulbahante salkaa leh oo intuu soo galo aan meel jarayn oo intuu soo galo wax cayaya ma garanay, laakiin Dhulbahante qor qaata waa laga yaabaa. Nimanka wax dilayaan iyagii maaha haddaba Dhulbahante waxay ugu yar raaceen waa Urur Maxamedka. Waan anigu markaa shiishkaan saaray shiishkaasaa la soo baada dhexduu ogaaday.
Oo oo ma waxaad leedahay Dhulbaanta way tageen oo Xamar bay ahayd maad leedahay miya?
Ma joogaan Dhulbahanta ilaa dadku wuu isdilaa, intaa waa la isdilaa. Dhulbahantu midda kale waxaan ku aqalin niman aan caloolsid fara badan lahayn, kufurta bilaahi yidhaaha Hadallo badan oo goosgoosa nimanka hawdka deganaan jiray dee kaftama wax garanaya, hala fogaado, colaadi ha dhacdo oo dee hala isbuufiyo, biniaadamka waxna ha ka dhacaan. Laakiin adeer banaaya ku dhex jirta annaga garana nimankan maaha dhulbaantii caadiga hadde meelkaa la soo taagan ab iyo isir iyo habeen iyo maalin waa ku qabtay iyo waa ku xidhay. Markaas dhulbaante maaha, waa ururshadii la qaranayo.
Dee midhaa waa ku Dee waa qolada Nugaal iyo Ceerigaabay dhinaca ka timaan maraya qolada waxa wadaniyo.
Absolutely, anigu nimankii hawdka maaha, nimankii hawdka nimanka kamay ahaan jireen oo xillo good leh oo xiloo kale leh oo caytama oo ilaa xiliyo meeda dheeraadeed inta gaajo jiray abtiyaal wuxuu doono ku hadla, laakiin dee nimanka kale ma garanaya anigu martaa wareegsane.
Yaa. Waa nimankan xitaa kafta kama yaqaaneen qolada Nugaasha iyo Baraga iyo waa kuwaas wey.
Yaa cadow jabiye ma yaqaan dee, wakaas ma yaqaan dee, waa iska waa anagu intaanu buuriga isu gashanna baanu dagal iska dhignaa.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Afxakaba way garanaya wala waad baratina.
Ah ah. Dee anigu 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 dee anigu anigu waataan maalintii hore kuu sheegay, waataan kugu yidhi Farxiye Maxamed Cabsiye iyo anigu laba walaalaana kala dhalay, soo mogi?
Laakiin maya dadka logica markaan helo anu dadka logica markaan helo logic baan, laakiin markuu qofka cadifad galo.
Marka adigu halkaa ka qaado.
Hadday ku wada dhaleen dadku waa mashaakil niyo. Horta inaan qabiil ma leh.
Maya, waxaan ku yidhi eeg, maad fahmin, waa ninkan iyo ninkani.
Dhegeyso.
Adigu dadka ma kala taqaanid ba, wallahi inaad kala aqoon ba wanaga tag miyo iska sheekada iska wado.
Iga walla reerkeeda iyo ehelkeeda iyo waxa iyo meesha ka timid qof qof naqaan.
Warniyo maba maba taqaanid, maba taqaanid ba.
Bal nin dadkiisii looga warramay ka warniyo.
Okay, ayeedeed ma taqaanaa? Ayeedeed ma taqaanaa hooyada dhashay?
May anu hooyada faamiligeeda wixii ka yimi xagga ka hooseeya maqaan, laakiin iyada ka hadlaya.
Magaras. Okay. Okay. Aabaheed cidda dhashay ma taqaanaa?
Idinkaa dhalay.
Okay, awowgeed cidda dhashay ma taqaanaa? Labada dhanbaba niyo eeg adigu.
Ilaa halkaasay ka iman jireen ba reerku xuduntahay halkaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi 90% waxaa laga yaabaa had deerto adiga haddii imika aad dee waa media la joogaaye, wallaahi gaar haya ma taqaanaa? Gaar haya ninka la yidhahdo ee Cali Barre.
Gaadhay maxay isu yihiin? Maxay cus maahe?
Ama gaar haya ma taqaan baan ku idhi.
Haa, gaadhay waan aqaana haa.
Adigu dee luuqaan isu gallay.
Maqaaxidaas ka helay maqaaxidaa baashaas baran.
Maya, war luuq war ba iska daaba, telefoon baan ku wada hadalnay, dee family baan noqonay, dee meel haddaan isugu nimaadno awal dhulkaan iska taagi jirnay kawdhi dhulka mar aan marka arko maalintii aanu isbarannay aadhe.
Dee aniga meelaad iga soo gashay ma helaysid horta aniga awowgay awowgayga labaad.
Meel kastuu joogo u gooya. Wallaahi adiga oo adiga waa laga yaabaa, haa, adiga waa laga yaabaa.
Ha, aniga meel aniga wadaygu ma fura, ha igu furin. Anu dagaal baan ku jiraa.
Ah, may adigu adigu idla Faarax Biciid, adigu idla Faarax Biciid miya?
Guuleedow ha may Guuleedow dhegeyso. Anigu maalin beri dhexdaasa oo hore oo sanad ka soo wareegay markii dee xisaabuhu kululaayeen cadceedeedu ku kululayd aad u kululayd waxaan ku uri abtiyaasha waxay ahaayeen niman Xirsi Cismaana, weliba meel niman Ismaaciila reer Cawlka.
Ha. Ha. Ha.
Habeen dhaweyd oo aad daacad warramaysa waxaad tihi maaha meel kale aad geysay. Marka xisaabta way isu kaa qaban weyday.
Ma aniga weligay aniga ma aniga marna ma oran Xirta Cismaan.
Washingtonow Washingtonow ima dhalin arrimay dhalin horta dhegeysa af xakamow ay dhegeyso.
Aniga aniga may aniga Xirta Cismaan ima dhalin, wallahi anigu waan anigii sheegay. Anigu dadkana ma caayda wada aragteen, anigu reer Sheekh Isxaaq caay maarta, anigu waa la kaftamaayo, siyaasad baan ka wada hadalaay. No, anigu ma caay anigu.
War horta waxaan ku weydiiyey af xakamow, af xakamow. Inaad horta eeg waxaad ku inaad khaladkiina ma qaadataan horta, balse su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga cadow jabiyahaasa imaaga markaa meelaha igu
Hadda adigu waxaad leedahay ehel iyo ayeeyo iyo abtiyaal iyo rixim aan xidhiidhino. Soo maha?
Ma kuma lihi, kuma lihi, kuma lihi.
Bay horta bay sug horta, bay horta sug horta. Dadku wuxuu sugay baad leedahay. Hadda ninka Dhulbahanta dhalay ee hebel hebel dhalay ee hebel dhalay la garanayo dhulkiina ma dhex mari karo ee Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo keliya, haa.
Ama Isaaqba ka soo qaad, ma dhex mari karo.
May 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 may, way joogaan Isaaqo, way degan yihiin Arabku, way degan yihiin hadda Laasacaanood, wallahi way degan yihiin Laasacaanood.
War niyo iska badaaba. Okay, Habar Jeclo, okay, Habar Jeclo ma dhex mari karo.
Marka maxaa habar jecla maxaa habar jeclada ku gaara?
Habar Jeclo
Iyagana meel walba way joogaan.
Habar Jecladu waxaan oo dhan Somaliland oo dhan iyaga dabada ka wada, waxaan oo dhan iyagaa keenay, iyagaa dadka leynayey, iyagaa dagaalka ku jiray, iyagaa waxaa dhan horinayey, iyagaa
Somaliland bay joogaan.
Iyo
dhibtoo dhan waday. Dadka kalena maba yaqaanin moogtahay gawdhe, waxaan oo dhan iyagaa waday moogtahay. Xitaa Garxajiskale nama yaqaan xitaa soo mogid. Xitaa Muse Ismaaciilka hadda aad leedihin deris baanu nahay, soo maqli maysa kale aan caabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan in yaroo Naaleeye Axmed mooyaane inaa
Marka ma waxay sheegayeen baan run moodeen Guuladu ay lahaayeen kuma jirna waxaa kuma jirna waxaasaa run moodeen.
waa may waa runte waa may Maya, way ku jireen baan ku weriye, ma kala yaqaanin ba dadka kuriba, wallahi ka tanaan kala aqoon maba yaqaanin baaba kuriba. Dee anaga eeg Ceerigaaba soo wakaa dee cadow jibo kaa hor ma soo dhaafaan Ceerigaababa, dee xitaa dadka ma soo dhex galaan. War mabeen baa sheegay ilaa baan ku dhaashay ilaa reer Ceerigaaba la nahay.
Dadka dhex gala ee socda ee
War wuxuu ka hadlaynaa war gaadhayo, war gaadhayo, war balkii dhegeyso la jeedaayeen.
War dadka dhex gala waa Habar Jecloon, wallahi anigu de waan aqaana dadka dhiyo.
Guludu.
Marka waxaad isleedahay nimankani wadi kala yaqaanaan, waana integrationna way samayn karaan. Sababta maxaa la colaadda iyagu u saaran tahay waa sidaas miya?
Maya, ma aha, iyagaas geliyey. Eeg, Habar Jeclo, eeg, anigu hal mid baan ku bartay media horena aanu aqaanay. Habar Jeclo maanta isdilaysaan hadda, wallahi been maaha, anigu idima faaninayo. Hadda isdilaysaan hadda, no gawdhe, 2 saac kadib wixii waa ilaaweysaa labadiinuba oo waalibaa isu ka keentay mogta gawdhe. Ka kale waxaa laga yaabaa, kuwa kale waxaa laga yaabaa hadda isaan sanad kadib inuu qonof kuu dhigo oo xadhig meel kugu xidho oo jalfis kula kacdo mogta. Laakiinse wallay ka taynaan caloosha. Waraanaada su'aalka kama hadlo, kuwa badana meesha ka wada hadla maaragtaa. Waanu isugu nimaadna magaalada la yidhaha Columbus, gawdhe, ma maqlaysaa? Oo aan isnaqaano dee, hadda taa aanan sheegayn mogta. Habeen hore baa mar aan idii imi, waa meeshalo mare baan la joogay, waa niyo nabaday, kuwa idin ka sheeka fiican baan la joogaya. Marka mid baa anigu kuu sheegaya, anu dadkii waa kala bartay, horena waan u kala aqaanay. Marka wax badan baa jira haddana waata shakadii kasoo dhamaatay. Haddana maxaabiistina waa lasoo deeginayaa, nabadgelyaa dhacday. Shakadina waa dhamaatay. Hadda waa maanta warqadiina kala saxeexaya miyaa talo mise berito meesha la odhan jiray Nairobi. Hawshaan ku lahaa wax weyn baa soo socda. Sama wataan kaaga tegayso mawdarato, anu waxba sheegi maaye.
Maxaa dhacay maanta? Halkee wax laga bilaabay?
Oo Nairobi miyaad ogeyn in shir albaabadu xidhan yihiin ka socda oo beesha caalamka iyo firdhiye iyo iyo
Dee shirka shirka adiga habeen hore noo sheegay, laakiin dee anigu xamaan maxaa
Wali wallahi wallahi wali sida madaxa la iskula jiraa hadda, madaxa la iskula jiraayo 90% inay dhamaata laga yaabaa.
War wax aniga hadda la hadlay kuwii ku jiray kaaga warroo dhegeyso, wax allaalay wax ka soo baxay iyo wax laga rajaynayo.
Waxa dee cidma ma ogaan kuri, waa lagu jiraa baan kuri, anigu kuma waxbaa soo baxay.
Dameen Horta dhegeyso, meesha condition baa yaala. Wada hadal ma dhacayo ilaa labada qolo maxaabiista sii deyso. Wax wada hadala iyo waxana wadaan iyo waqooyi Bari ha naloo saxeexo, dhulkiina waa laydin ogoliyo, jooga.
Haya, adigu adigu masaasaad ogtahay? Adigu War anigu managa waxba sheegayba.
Eeg.
Anigu waxaan ku idhi hadalkii cadow jabiyey, imaad fahmin. Anigu waxaan ku idhi haddaan ku idhaahdo waxbaa lagu heshiiyey, waa been baan sheegay ku idhi. Laakiinse in lays hor fadhiyo oo beesha caalamku ay dee horta dhegeysataa dhame, beesha caalamku inay labada madax ka garaacayso waa inama dhaqaaqaysaan heere soo ma ogid?
Habe weliba kuma heshin taa waan ogolahaa. Condition
Taa ma la socota?
Hay fan, horta fan, beesha caalamkana kuu sheegna waxay tidhi annagu waxaan isla soo taagnay oo lasla soo taagay annagu maanta kuwa xidhan right now, beesha caalamkay diyaarad dira right now, within one hour baan idinku keenayaa maxaabiistan. Annaguna sheeko kale ma gelayno mana furayno ilaa maxaabiista la furo. Idinkaa ku dhegan maxaabiistan oo haysta protection.
Wadahadalku masaas u socdaa? Nin weyn baa tahay, masaas wadahadal u geli lahayd?
Wallaahi baan waxa lagu yidhi wallaahi waxa lagu yidhi bila
Diyaaradda ma diyaarad diro dadka soo gura macnaha.
War horta dhegeyso, aan kaaga sheeg intii joogtay kuu sheegaa iyo inta turjumaanaad wadatay, xitaa 10 turjumaan baad wadatay oo Soomaaliya dhiyo.
Miyaa adigu wadahadal
Dhegeyso.
Soomaaliya.
Wixii meesha qof iyo qof baan ula hadlaa dadkan meeshaan ogahay.
Soomaali turjumaanaa maa tiri?
Anaa kaaga warro.
Oo meel afka ku hadla iyagu cadow jabiye meel soo kuwi maaha nimanku lahaa professor laanu nahay, miyaan afka ku hadlay
Wax furmaya male. Ya. Wallaahi ilaa iyo kii xafiiska furanee sheeg.
Kee?
Kii berigii Somaliland joogay iyo kii nabadgelyada u qaabilsan. Ka nabadgelyada u qaabilsan. War xitaa dhulbaata quran baa Daarood baa ku jira.
War wuxuu ka hadlayaa Hadda wuxuu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Ataasha iyo waxa yani Ataasha iyo
War xitaa waxaa jooga odaygii maxaa loo jeeda Cali ee joogi jiray.
Dee dee haya, magaaladay joogaan, shirka kuma jiraan.
No, ragga guddida ay yimid meesha ku hadlay anigu guddida idiin socotay, idinka idiin timiday.
Waxba walaanay ugu jirin waxaasoo dhan ilaa bay ka tahay.
Ma kuu soo tiriya magacyadooda, kuu soo qora luqa iyo inta annaga naga socota, wax oo dhan ba la socda. Anigu wax la gaadhay ma jirto. Maxaabi conditionka uu keenay ee madaxweynehenu keenay ee reer Somaliland taagay waxuu yahay there is no peace, wax wadahadal oo aanu gelaynaa ma jiro ilaa maxaabiista la sii daayo.
War idinku waa
Markaa kabacdi aan isugu nimaadno wixii laga wada hadli karo. Idina taasaa diidantihiin.
Marka ma sidaasa ma sidaas haddana haye, ma sidaas 4 casho loo fadhiyaa marka waaye inta keliya?
Intaasaa la isku haya. Inta lagu jiqda yahayba waa inta anigu aanu diiday wax kale inaan furo. Mana furi karo, awoodda male, cid furtana ma joogto.
May, Ciro wuu saxeexaya, anaa kugu weri.
Carar waa kaa saxsaxaan carar anaa kuu sheegaya.
Marka haddii sii dayn waaya ii kaadiya, ii yarkaadiya, haddii markaa maxaabiista sii dayn waayaan, maxaa markaa maxaa dhacaya?
Halkaa adigu Dee haa, dagaalkii baa bilaabanaya markaa.
Ila maxaabiistii Waaba ila maxaabiistii waaba tan laleeyahay waa sacaana badane ya.
Dee maya, haddiiba lacag laga helayaba labada dhanbaba yaa sii daynaya?
Dee, waxaan ku lahaa waaba idinku waaba kasi macal dawo organiga ku qaadataa.
Annaga waaba badan tahay be haa.
Afxakamow, afxakamow, dambiga WhatsAppka ee sawirkiisa kuu soo diro qofkaan la hadlayay ee jooga halkaa one hour haddaan eego twenty three minutes iyo thirty six second baan la hadlayay ka waran.
Waxba kama wallahi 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 billahi tallahi zero baan Alla hada, laakiinse wallahi waan xaqiijin karaa inaanu waxba ogeyn. War meeshan sukuur baa laga dhigay, sukuur baa laga dhigay burma hayside. Waxaase arrintu waa xasaasi weeye niyow. Wallahi wax laga wada hadlayo ninka la yidhaahdo anu halkan aan ka sheegay waa la silgareeyey, waayo in yar intaa in leeg inay banaanka u baxdo oo dab qarxo lama rabo. Wax badan baa la ilaalinayaa sumug laanta waa la ilaalinayaa, xaggana waa la ilaalinayaa. They don't wanna fight. Dadkani ma rabaan in waxa laga wada hadlayo in yar lig yari baxo.
Meesha Ruushia Maraykanka ku wada hadlaya, Ruushia Maraykanka saa looma ilaaliya. Bal wuxuu noogu sheegay caqli horta niyo caqliga ku jira ka yaabay horta dhegeysta.
May may maya may imaad fahmin. Imaad fahmin dee.
Niyo dadkiina niyo dadkiina waa idinka yaab caqliga ku jira. Ruushia Maraykanku caawa hadday wada hadlayaan halkaasaa la isugu yimaada adduunka joornaaska jooga baa joogtaa.
Adigu waxa waa qararacdee.
Faankane waxaan iska daayo waxaan ku nidhi Somaliland waxay soo taagtay from the first day to now.
War taa hore iska daa, waxaa hore iska daa, wixii hore loo waxa waa loo yahay.
Dee cid cid iminka maanta wadi war miyaa la iska bedelay halkii halkii bay taagantay. Wax laguu sheego oo meeshaa hadda yaalla iyo wax ka soo baxaya midna ma hayno.
Anu waayo anigu caabi baan u sheegay war wax wax weyn caabi baan u sheegay, wax weyn baa soo socda ku yidhi caabi oo aniga intii hadda igu joogtaa.
Markaabta idinkuna faanka iska daaya, faankaas waa waxa keenaya.
Wax weyn baa qarxaya, wax weyn baa qarxaya.
Wareedhe gule guuladow waxaan ku weydiinaade
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa dhibta ugu badan dhibta ugu
Ma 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 garan ulaa.
War maaha Garnugle, waa nin kale ee beeldaajiliya. Waxaan kuu sheegayaa
Socodka walaa socodka tiradigi wallahi billah.
Masocda kale warahaye.
Wallahi billahi tallahi waad soo dhawaateen ya.
Waxaan Waan soo dhawaanay. Waxaan ku weydiinayaa dhibtiina ugu badnayd waxay ahayd inaa xisbiga Wadan la mudaharaadaysaan. Iminka meel intii iska soo goyn dee.
Maya. Talabaad Danina wuu kaga baxayoo maalintii Dani uu weeraray meesha la yidhaa
Inuu habar jeclada habar jeclada naga xaka habar jeclada naga xakameeyo ku socod.
Hadda hubka waxaa ku jira dee in hubka laga ururiyo oo SSB dii ma garanaysaa way ku jirtay. Anigu waxba ma qariyo gawdhi. Xagga Danina wuu kaga baxay oo maalintii Dani uu weeraray meesha la yidhaahdo Wasageliga maaragtay. Ana malaya.
Waan ku maqlay oo kale
Haa, waa lagu maqlaya, ku socday ku socday.
Ha in ha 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 in isna inuu weerar bilaabo bay ahayd mogta.
markaa markaa guule markaa guuladu habar idinka Ha, idinka garanay habar jeclada ina colaad baa idinka dhaxaysa. Xaggan kale maxaa colaadda kale waa maxay baqdinta iyagu ka qabeen markaa ee ku wada socotay Xagga madaxweynaha.
Xagga waxaa sheegaysaa Puntland baa sheegaysaa. Madaxweyne
Daciro.
Daciro inuu helayo muu moodayn dee, annaga ballan baa noo taalay, laakiin soo surprise bay ku noqotay. Waxani waa uu ku soo booday ahayd. Never ever Cira inuu madaxweyne noqonayo marnaba niyadiisa mu gashan inta annagoona wada hadlaynay. Inuu Muuse xoogayo oo power isticmaalayo oo ila Muuse uu isku dayey inuu hawsha kala ture ee waa wax badan buu u turaye. Mogtahay markii
Soo qabsa 18-ka madow dee ma bahalka baad ku socotaa maanta sirtii baa la qarxinayaa, Guuleed sirtii buu taataabanayaa.
ah, May anigu wixii dee aan soo ogeyn baan ka hadlayaa, anigu cidna ma maagayo. Talabaad Danina waxay isku ogaayeen maalintii uu Dhahar weeraray ma garanaysaa oo toddobada ku dilay, 10-kana ku dhaawacay, in xaggana xabaddu ka bilaabato. Marka Danina wuu kaga baxay.
Xaggana dee waata iyaguba sheegaya qolyihii Soomaaliyeed iyo uu sheegaya kii de xitaa Fahad Yaasiin iyo dhammaantood ay sheegayeen inay ballan la galeen oo Gadar la geeyo. De waad garanaysaa Gadar markii la geeyey ninkii naagta Mareexaan qabay ee ninkii Mareexaanee qabay, ma garanaysaa, inaadartii Ciro hawshu way dheereed. Marka waxyaalo badan baa jiray. Marka horta ninkani waa nin smart ah. Wixii buu soo
Afxakama naga daan taas su'aal baan ku weydiinaysu waxaan ku weydiiyey. Eeg, imika dhulkiina waa haystaa soo maaha? Waa orodana waxaa tahay Soomaaliyana qabanay Soomaaliya.
Dhul badan baa naga maqanay.
Horta Dhameeysu eega dhagameeye. Soomaaliya they can claim dhulka Somaliland borderka ma claim garayn karaan marka international laga hadlo.
Xaggee sheegaysaa?
Ma adigu isku horta fahn waxaan horta ujeedada horta fahn, ha degdegin.
Haya, ii jilci baan kuleeyahay, si fiican u fahmi.
Waxaan ku yidhi iminka dhulkiina waa la carordeen, waxaa tahay Soomaaliyana.
Ha.
Somaliland ku biiro halkan idinkoo territorial British Somaliland ka timida.
Haye.
Okay, Soomaaliya ma ogtahay Soomaaliya inaan ku ashkatay korno hor faragelin bay ku gelisay dhulkaygii oo hadda ashkata ku socoto oo hadda xitaa waxyaabaha caqabada lagala hadlayo Soomaaliya ka mid tahay inay meeshan faraha kala baxdo.
Haye.
Adigii ma ogolid Somaliland, Soomaaliyana ma qaban kartid.
Haye.
Oo Soomaaliya waan kaa soo jaraya, goolan kaa soo jaraba, don't worry.
Haye.
Meeshan maxaabiis haddaad sii daysana waad ogtahay oo meeshu dagaal bay tegaysaa, adiga yidhi dagaal bay tegaysaa.
Haye.
Adiga bal maxaa ku qorshaysan imika nolosha? Maxaa ku qorshaysan? Ma Etoobiyaad ku biiri? Xaggee baad la qaban inta yar?
De horta cadow jabiyo, anigu de halkaasaan joogaa. Warkayguna aniga wuu cad yahay, adna warkaagu wuu cad yahay, mogta. Wax haddiina kala dhex fadhiyo UN iyo kala hor joogaana ma jiro, UN iyo kala hor joogaana ma jiro, UN iyo kala hor joogaana ma jiro, UN iyo kala hor joogaana ma jiro. Aniguna dee Soomaalilo weyn baan aaday, waayo wuxuu haddii dhabkaa yihiin arliga iyo cirkaba waa isku ololin lahayd, mogta. Wixii baa laabtaana u sii dayn Somalilandnimada kaama dhab aha realitiga markaanu ka hadalno, waayo qofku waxa markay ka dhab yihiin waa in he don't give up, mogtahay, haddii xitaa lagu dhammaanayo, mogtahay. Laakiinse adigu wixii kaa dhab ma aha. Sida caadiga ah dee aynu ognahay war baynu joognaa. Adigu laba mid baad wax ku heli kartaa: inaad dagaal socod waddo weligaa oo si markaa marka faraha la isku gubto dad badan ay boqolaal ku dhintaan, kadib la yidhahdo dadkan hala kala fardaamiyo, iyo in si sharciya dowladda Soomaaliyeed ay tiraahdo niyo waa isku daalaye, maxaa inoo daraa, mogta. Labadiina dee midna ma
Guuleedow, Guuleedow, waxaad u dhigaysaa hadalka waxaad u dhigaysaa sidii Isaaq iyo inaa isdisheen iyo Dhulbahanta isdileen.
Ma ismaana ismaana dina annagu waxaan isleeyahay maamulkan
Taasna system Somaliland leeyahay, system Somaliland leeyahay waad ka mid tihiin.
anagu de kuma Anagu de annaga Isaaq oo dhan naguma soo duuline, military Isaaq u badan yahay baa nagu soo duulay, mogtahay. Ee annagu Isaaq qabiil la yidhaahdo Isaaq naguma soo duulin de annaga oo imisaa shaqaysta oo imisaa dhul mayna Cambaasho mayna Cambaasho ina Cambaasho waa la dagaalanay, uu baxsaday, kadibna buur dhaaf hoosteedu fadhiyaa.
Waayo waayo maynu ina Cambaashe adeerka ahayn? Deme ina Cambaashimana ina adeerka Miyaanu systemka miyaanu systemka ka tirsaneyn? Dee miyaanu systemka ka tirsaneyn oo diidin inuu ka soo baxo?
Dee may dagaal May haayde dagaal lagulama jiro, isagu isagaa la ilaaliyaa, meel lagu ilaaliyaa dee isagaa la iska ilaaliyaaba gawdhi.
Saa loo ilaaliya ninka
Hargeysana siduu Hargeysana dee waan ogahay dee anugu ilan Hargeysana siduu u galay isaga keligii ma aha. Waxa la wixii ceri
Ninka la yidhaahdo Guuladu, 5000 ilaa 6000 inta udhaxaysa oo military iyo booliis iyo birmadkii iyo RRU isugu jira oo lagu tababaray oo ahaa beeshiina ka soo jeeday oo ciidamada qaranka ka mid ahaa, oo aan ka taaban karo iminka ninkan ina Quunje oo ahaa taliye madaafiicda, oo aan ka taaban karo ninkan kale aan u malaynayo qoladan degta ii sheeg, waa reerkan dega Woodward, maxaa waa ii sheeganiyo.
Barka dee waa madaris ba tiime, maxaad garan weyn? Saad waxna dhaxalahay.
Hayo, ii sheeg Ninka aan magaca ii sheeg niyo.
Barkad, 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 barkad.
May barkad garta, ninka magaciisa baan doonaya, tima cadday, tima caws iyo ninka buuran ee gaabanaysana sarkaalka ahaa ee qaybta haystay.
Gawrac ma sheegaysaa?
Gawrac maaha, waa nin kale, militarigu ka mid ahaa. Dhowr casho maalintii ina Biixi tegay coodanlana hanjabayey. Hanjabay ma xasuusataa?
Oh, okay. Ma
Magaciisa baan ilaa magac yaroo cawsa iyo magac yar guulay.
waxa ma nin weyn baa mise waa nin yar?
Waa raggaa 40 jirka 50 jirka adee ilaa lixdanka ku dhow.
Oo gaaban oo hilib leh.
War wuxuu Wuxuu ciidda ka batay ma
Magaca naanaysa buu leeyahay. Cawse iyo case wax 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 buu leeyahay.
Isdilay mogta. Annagu waa caawinaynay, caawiyaal baan annagu ahayn mogta. Waayo markii hore aad 5,000 oo askari iyo moji 6,000 oo askari oo Somaliland ah oo dariiska watan oo tababarteen oo qaar lagu soo tababaray meelo badan baa ku jiray iyo kuwo kaloo ku biiray oo kuwo Turkiga lagu tababaray oo Xamar ka soo cararay iyo marka waxba. Laakiinse ciidamadu idinka u badnaayeen, idinkii baa meesha isku dilay markaa soo ma
Guuleedow,
rasaastiinnii iyo
Marka
Ma joogtay
wixiinnii baa isku dilay.
Marka dowladdii
Abu yara ma joogtay xilligii Xamar, Guuladow, ee dagaalku ka dhacay si aad barro baxay? Ma maqashay Dhulbahanta dee waa maqlay, laakiin dee wixii ka dhacay wixii ka dhacay waa maqlay Dhulbahanta.
Iyo anigu Xamar ma joogin. Anigu anigu marka horta maya anigu runta markaan ka hadlo waa yaraa, waan maqlay, haa, waa yaraa, laakiinse markaan runta ka hadlo
Somaad maqlay anugu anugu
ha daba dagaalku waa isdifaacayna marka anagu dee cidni maana weerarin.
Maadaama isdifaac maaha dee, taasi xasuuq way ka badnayd. Haddaad leedihiin dowlad bana laga dumiyey, hawiyahan aad ku sii cararaysaan uu dhigay saaq iska daa bini aadam ilaahay abuurtoo lagama jirto.
Anagu maya anagu waxba maana xasuuqina anagu anagu waxba noqosana anagu waxba maana xasuuqinay, isdifaac baanu ahayn. Dee cid anagu aanu weerarin, waxa la weerari kariya ma ahayn anagu.
Johane Korkaalay dee, korkaalay Johane.
Dee Dhulbahantaha
Mejahana ma jecla mar faqashtu markay meesha joogtay ka daayo gabadho.
Dhulbahantuhu, Guladow, runta marka la sheego markuu soo baxayey sacadka waxaa loogu sheegayey Habar Jeclaa loogu sheegayay Dhulbahantaha markii waddada dheer lasoo marinayay soo qaxayeen Xamar.
Ogtahay ka waran Sigu waa tuurayaa, korkaalay, korkaalay ka faqashta waan tuurayaa.
Waayo wixii ka dhacay Suuqii ka dhacay, Guuladow, suuqii ka dhacay dee bini aadam ilaahay abuurto Soomaali sidii soo dishay Hawiye suu Dhulbahanto u dilay, dee xataa Habar Yunis buu yidhi ba Dhulbahanta ahaa gadaal Dhulbahanta ka noqday dila waaba maalin meesha kusoo baxday. Dee anugu markaa imika jacaylkan aad nala daamarteen ee aad leedahay Xamar waan garan lahayba, dee anigu Guulada waan yaabana.
May jacaylka annaga waxaa nala geliyey annagu laba cadow baanu yeelanay, waa Deni iyo waxaanu yeelanay iyo Muuse Biixi, ma ogtahay?
Waa bal shaashadda garaaca, shaashadda weli ribostiga waa iga xidhan yahay, maxaa sameeyaa?
Ha labada
Beeldaajo, maxaa sameeyaa? Ribostiga waa iga xidhan yahay.
Oo sidaan ku taabanay marba laba jeer baan ku taabanay.
Ma bal taabta imaade, bal
Qaadanaya.
Aniga wiiga xidhan aniga wiiga wallahi wii furan yahay, wii furan yahay ribostiga aad
taabta inaade.
Ha waa taabanay, waa kaa noo qaatay, ha noo qaatay.
buu
Okay.
Guuladow, tii halkaa ka dhacday haddaydan taa xisaabinayn, dee waa inaa Somaliland tana faraha ka qaadana tirahaa Somaliland xasuuq kama dhicin, dee waxaan waxbaa tirahaa idinkaas digay meesha
Dee laakiin laakiin arki maayo, ka waran anigu xaggan ka arki maayo marka idiin
Deeta
way
qaatay.
Waxay ku kala duwan yihiin, taa cidna ma duubin, laakiinse tan waa la duubay, moogtahay? Balaayaa duubtay niyow, Majarteenkaa duubay, moogtahay?
Anigu imika markaan xasuusto meydkii Dhulbahantaha ee Muqdisho lagu dilay, wallahi waan garanayaa, Guuladow, ilaahay baan ku dhaartay wallahi.
Soo dhowow H S soo dhowow inaade salaam sare.
Algaabta waxay banu jirno wallahi Jidbacaadka Dhulbahantii aan dariska ahaynee warsanaa markaan xasuusto sas baan ka qaadaa, ilaah baan ku dhaartay wallahi adduunka wax saa loo xasuuqay ma arag weligeed.
Haade Johane wuu diidayaa soo maaha? Xaggan ana ka arag, kama arka xaggan haddii la taabto waan arki jiray.
Wax saa loo xasuuqay Guulada ma arag anigu imika anigu waxaan yaabanaa imika Dhulbahanta halkanaa nala daamarteen, kalgacaylkanaa nala daamarteen, aad Hawiye la aadeen.
Beeldaajo Beeldaajo waa runta.
Waxaan leeyahay war nimankun iyo how ile markii iyagu dowladda la socda waxay doonaan ay sameeyeen, haddana ciidamada dee waa tii la yidhi wararka ayaan loo dhaafin, laakiin tii Xamar ka dhacday dee adduunka Hawiyey baan dib u jeclaanaya. Markaa Dhulbahanta waa sidee, Guulada? Bal taa ii macnee, anigu dee aflagaadeyn maayo nimanka.
Horta waa runta taasi, laakiinse adigu eeg, weligaa miyaad islahayd Majeerteen baa Hawiye nacbaanaya? Yaabgaal adduunka waa isbedelayaa, moogtahay? Booskii baanu galnay
Maxaa soo kala maray iyaga iyagu miyaanay iyagu
booskii baanu galnay annagu.
Miyaanay ha iyagu intay halkaa ka baxeen Majarteenku aanay Hawiye ugu tegin oo adaan garanay wixii Cabdullaahi Yuusuf Allah raxman raxiimiin oo ku sameeyey maad garanay marka mid ilaahay ka baqay, Guuladu cadaalad hadda taasi.
Oo dee Maxaa soo noqday? Wixii tagay, wixii Dhulbaantay iyo aaday Daaroodka aaday, macid baa ka soo noqotay? Wixii ba meesha ku dhamaadeen.
Dee may waa duusheen oo dee khasab baa dowladnimadii ku ogolaysiisay nimanka, dee tii baad ka goosateen. Dee midda kale dee madaxweynihii koowaad Cabdullaahi Yuusuf Allah raxman raxiim halkaa soo istaagay yidhi qaxa qax baa ka horreeyey baa jirta dee.
Xabashi buu watay dee, maya, weligiiba xabashi buu watay isagoo xabashidii buu sii kaxaystay moogtahay.
Taa ma odhan guuladu, kalgacaylkan Dhulbaanta halkan hawdka kala cararay uu Muqdisho la tegayo, taasi waa sidee qoraxda xagga kale ka soo baxday, Guuladu baasho? Anigu dee nin suucan baasho garanayaan Dhulbaanta wixii xaggaa kaga soo dhacay dee.
Cadceeddaa kululaatay, cadceeddaa kululaatay.
War Guuleeda baasha isdejiyeen oo baasha isdejiya, Guulada oo dib soo celiya. Ilaan inaad waad aragtaan Muqdisho haddii wax idinka jiraan inta garaadadiinii tagaan baa inaad aragtaa. Anigu waxaan xisaabinaya niman reer Somaliland markaan xaqiiqdii la hadlo dee si waaqicana aan idin sheego.
War heedhe, may maqlaysaa? Beeldaajo, Beeldaajo, may maqlaysaa inaad? Anigu aragti kalaan qabaa inaad eeka ii kaadi. Reer Sheekh Saxaaqa si u joogaan baad moodaan iska duxuboonayaan. War nimankan warkoodu way cadyihin. Nimankan xitaa Dhulbahantee Somaliland dowlad la yidhaahda ma diidana. Waxay diidan yihiin reer Sheekh Saxaaq wax laabaa nimankan ka xanaaqaa. Waa waxaa ku jira wax la yidhaahdo isirnacayb oo kale ayaa ku jira. Anigu dadka dee ma wada odhanayo waa ummada, laakiin majority markay hadlayaan adigu dhegeyso. Midda kale, waxbaa maskaxda ka galay oo ah waxaanay shaqo ku lahayn baa maskaxda ka galay oo ah militarigii kacaanka ee ina Bare hoggaanka u ahaa. Waxaad moodaa boqortooyo iyagu lahaayeen in laga riday. Bal hadda hadalkayga dhegeyso. Hadda way ku dulmanaayeen, wax laga yaaba askar inay ka ahaayeen oo aanay mashruuc ka helin oo aanay ka helin dhaqaale kale ka helin, laakiin maxay ka heleen? Waxay ka heleen NS iyo haddaa la ka dhigo meel kasta iyagaa ugu dhiibtay berigii dambe markii Majeerteenka uu ka shakiyey. Dabeetana waxay nimankaasi labada kelmadooday ku odhanayaan oo keliya waxa weeye hadal u eeg isirnacayb oo reer Sheekh Saxaaq waxa la yidhaahdo ay iska eegayaan oo aanay waxba la lahaan karin oo u arkaan cadowgooda. Oo taasna anigu sababteeda markaan raadiyey qoladii Daraawiishta la odhan jiray, dee Daraawiishtu reero dhan oo reer Sheekh Isxaaqa way laayeen, reero dhan oo Dhulbahantaana way laayeen, imika wax yara kasii joogaan oo baabiiyeen. Laakiin waxaa laga dhaadhiciyey oo loo rogay 21-kii sane kacaanka in reer Sheekh Isxaaq uu la socday qoladii Ingiriiska la socday kula baabiiyey iyaga. Mala socota hadda hadalka? Arrinta waxaa loo rogay reer Sheekh Isxaaq inuu la socday Ingiriiska, Ingiriiskala soo kaxaysto iyagoo ku baabiiyey ayaa laga dhigay.
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Hadda reeraha bariga degan oo dhan, weliba Sanaagta u badan iyo Soosha jooga ee reer Sheekh Isxaaq kimistii ka dhigan Daraawiishta Cali Barame iyo reeraha koonaha degan iyo iminka nimanka waxa kule waa reero dhan baa xagga kale loo
Ma Cali Cali ma Cali Reer Maxamed Abubakar baa laayay. Annaga waa naqaanaa waxaan annaga taariikhda waa ognahay.
ukaadi ukaadi inaade Marka ukaadi inaade marka maadaama nimankan waxa
Aniga anaga nagu soo riixay waad ogtahay.
Marka maadaama dee Daraawiishtana Dhulbahanto keliya ma ahayn, innagaa ku jirnay. Markaynu inagu ka baxnay ma xooggeenna ka baxay bay jabeen oo raggii majoritygood iyaga iskhilaafeen ee dhexdooda sidan qoladan iminka koonfurta joogto kale. Okay, marka anigu waxaan qabaa, aragtidaan qabaa, ba hadda hadalkayga dhegeyso Beerdaajiyo. Nimankaasi soo halkaa ma joogaan oo degaanadoodii ma joogaan, faraha laga qaado. Nabadgelyo hadday qaadanayaan oo nabadgelyo doonayaan, nabadgelyo waan la qaadanayna, meeshooda ha deganaadaan, samada hadday doonaan China ha galaan hadday doonaan. Soo waxaad garatay maa? Marka miyirku u soo degay gartaan, maxaa lagu yidhaahdaa, dadku fahmaan dadku meesha wada degan inaanay cadow isu ahayn, de markaasaa wax la wada lahaan karaa. Anigu aragtidaasaan qabaa, laakiin qof kuu qabaa.
Anigu dee ma anigu aragtida aad qabtaa way jirtaa, waa aragti waaqaca, iyaguna saasay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin meesha waxba lama yeelan karno. Laakiin dee ogow, marka la yidhaaho Guuleed iyo Cabiyow, dadka dariska maaragta dhiibli baa la qaatay inuu Dhulbaanta imika u fakaraan. Daraawiishta tigir bay u goosteen, way ku kacdaan, way ka yimaadeen dowladdii Siyaad Barre, tigir bay u goosteen, way ku kacdaan. Hadda 2024, 23 tigir bay goosteen Xasana, way ku kacdaan. Dee waa sidee Dhulbaanta daris baanu nahay, dee intaasoo dhan inay ku kacaan xaq.
No, Xasan weli ma kicin dee, cirkay maraysa hadda. Xagee ka kacday hadda? Hadda noo bilaabatay malabaanigii.
Guurada dacaayadey maalintii aan kortee madax nidhi.
Walaahi malabaanigi hadda noo bilaabmay.
Xasan qaar awiyaaba Twitterka kula kafto, qaar awiyaaba Twitter kula kafto, wasaa kula imika soo ma aragtaan in Jabuutaawi laba ayaa sukay qaban laabaan ilaahay bal runtaa wanaagsan gurida in la sheego moogta. Gurida intaad imika tagto, adigu intaad imika anaga naga tagto, intaad halkaa ku kafto, intaad halkaa ka cararto, niman Xamar intaad u tagto, wartaa horaa loo waayey inaad la kaftanto ama la sheekaysto ama wax la yeelato. Taa waxaan ku cadaynayaa inuu Jabuutaawi xajkuu tegey, waa Baytulxaraamka, waa la ducaysanaya, way ku ciriiri bay ku noqotay.
Aniga Beeldaajo waxaad ii sheeg, Beeldaajo, aniga waxaad ii sheegtaa.
Wuu dhabacay, wuu dhabacay, wuu dhabacay.
Ha Beeldaajo, Beeldaajo, waxaad ii sheegtaa inaadeen Beeldaajo, nimanka deris baynu nahay, soo maaha? Halkanaynu degana.
Adigu waxaad aaminsan tahay, waxaa laga yaabaa intaasoo maxaa lagu dhahaa, qaraaba inaad ku leedahay. Ma aaminsanid inay yihiin inay dad halkan aad wada degantiina ku wada nooshiina walaalahaagii baad aaminsan tahay. Kuguma jirta cadaawada, colaad dhacday kama hadlayo mar oo waa la isdilaa. Laakiin qof ninka Dhulbahante 80% waxay aaminsan yihiin markay kula hadlaya Isaaq inuu cadowgooda yahay, siiba Habar Jeclo.
Anigu
Saa u wada yeelan kartaan markaa wax.
Anigu dee horta waxaan aaminsanahay Cabiow, qofku wuxuu aaminsan yahay waxa jirta wixii dhacay maxaa laga heshiin karaa, maxaa tan noqon kara, maxaa hal noqon karaa. Anigu de sida xaqiiqda ah, nimankan dhulkan ay ku jiraan iyo dhulkan ay ku jirno waa Somaliland. Iyagu hay dhahaan ama Isaaq baa u badan ama iska daayaan. Anigu laba mid baan aaminsan. Waxaan aaminsanahay inay horta iyagu isfuquuqdeen marka koowaad oo fuquuq weyn ku dhacay. Inagana one thing baan saaray khalad oo dee wax la qaatay garta balance loo qaado moogta. Xaqa aan saaraya waxa weeye innaga iyo iyaga waxbaa jira, barigu wuu yara qiiqaya. Anigu marka awoodda bariga taalla maaragtay jajabiskaa baan diidana. Waxaan doonayaa awood xoogan oo 35-kaa sane ee Somaliland jirtay, 35-keeda sane ee kale barigu u ciiro cod iyo awood iyo cudud. Nimankan iyo inaguna ciidan casaynu degannahay in sare loo soo qaado, ciid malaba laga dhigo. Laakiin nimankani xoogaa waxaan tirinayaa xagga xilalka oo kale, xagga mansabka oo kale, xagga adduunka ma sheegi, adduunka iyagaa inaga badan tog dheer iyagaa kaga badan.
Waa bariyarkaadi iyarkaadi inaad bal nimankan wax hawl kalaad iga jeedisa, caawa ku socday, hawl kalaad iga jeedisa ninkoo raaliya iyarkaadi bar.
Ah, meel ku soco hawshaada.
Guulada Waxaan ku haa guulada waxaan ku weyno hadhow.
Waaya, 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 khayr baa idin rajinay.
Waay.
Kurjina xilman kurjina caba waaye.
Weyne Ciro dartii xiniintiisii u waayey ayaa maanta waxa uu ka cabanayaa daryeel caafimaad la'aaneed. Dadka waxaa kuugu wardambeysay adiga oo xanuunsanaya, bal warbixin naga sii xaaladaadu hadda waa sidee?
Horta xaaladayda caafimaad adigu waan de iskala daaladhacay, waan bogsaday. Waan bogsaday dee aniga xubinta iga maqan xiniin bay ahayd.
Waay, hal xiniin.
Hal xiniin, haa, labada xiniin mid bay bad qabtaa.
Waay.
Mid baa iga maqnay.
Waay.
Waan anigoo iska bogsado caafimaad qaba ayaan xanuunsaday.
Waay. Haye.
Oon aad u bukooday weliba waqti aan imaka dheereen oo muddadii 6dii bilood u dambeeyaba.
Waay.
Kaadida dhiig baa iga soo raacayay.
Haye.
Yaroo goosgoos oo tiftifa.
Waay.
Nin bilaa camala baanay, adduun maan hayn, dhakhtar maan tegi karayn. Dhakhtar waxay igu dambeysay Itoobiya waqtigii daadigu aan bogsaday.
Waay.
Ee dawadana laga joojiyey.
Waay.
6dii bilood iminka u dambeysay tiftif yaroo dhiigaba habeen habeen iga soo raacda kaadida.
Waay.
Dhakhtar baan u baahnaa caafimaad.
Haye.
Dhakhtarna maan araga, wadan ku tagana maan hayn.
Waay.
Madaxweynihiina maan arago, dee madaxweynu noqday Cabdiraxmaan oo meel aan u maraan waaye.
Waay.
Kuwa kaaga dhowna dee dhowr baan arkay oon fariimo furo, waxaan filaya inaanay fariimaha iga gaadhsiin.
Okay, yaa ka mid a dadkaad fariimaha u fartay?
Adigu waxaa ka mid ah dayn adeerkii oo Cabdi Gaabush, Cabdi Gaabush baanu sarnay.
Waay.
Niman xigaalana waanu nahay. Markii ugu dambeysay xabaalaha layaa baan isku aragnay.
Waay.
Waan ku uri Cabdi bilcamal baanay, sidii baanaan isaga joogaa.
Waay.
Adigu waanaan yar xanuunsanayay imka 6dii bilood ee u dambeysay.
Haye.
Madaxweynihina arki waaye.
Haye.
Dee adaa kaaga dhowmaad fariintayda gaadhsiisid ama ila kulansiisid si aan xaalad caafimaad u helo.
Waay.
Oo day caawisidooda hela qabatid.
Haye.
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Isarki doonaaye.
Haye.
Imika sidaa toban xanuunsanayaa baan ku uri.
Waay.
Hadda horena xaqayguumaan helin.
Haye.
Ninkii nabarka igu dhuftayna dee uu joogaa, weliba waa askari, weli uu shaqeeyaa.
Haye. Markaa nabarkaas siduu kugu dhuftay?
Dee waqtigii mudaharaadkii ayuu laada igaga dhuftay. In xabad mayn waxay ku dhacay, laad buu ahaa. Muddona waan xidhnaa.
Haye.
Markii laysoo daayana dee xiniinta intaa leega waan 10 cisho xidhnaa oo dheecanka buuxa laysoo daayay waa tii.
Maxaa dhacay? Ya xaalku adag yahay.
Royal laygu qole layga saaray. Xiniinteedii oo dhimatay. Dee cid garawsh gar iyo garawshiyo toonay marisay may jirin. Xaqaygiina maan helin.
Xaqaagii xiniintaada ilaa hadda maad helin?
Maan helin.
Xukuumaddii aad u soo halgamaysay iyadoo oo taladii dalka qabsatay, filashadaad qabtayna muxuu ahaa?
Dee adigu waxaan doona baan fishay, laakiin adigu nin dhibaata gaadhay oo dhaawacmay baan anigu ahaa. Iminka xidhiidh badan oo sameeyena oo dad badan adigu waxay ku madaxweynaha lama magacaabay dee waa jooga nin quri Muddo 2 sanaa iminka cid maan arag.
Waa istaagtaadiya shaashadda garaaca saaxiibaya. Oo kuwa leefkana qarxiya. Israaciya saaxiibaya.
Bilaa camalna waanu magaalada jooga Hargeysa.
Meelaan ku tiirsanayna dee ma jirto, camal lama hayo. Xaaladayda caafimaadna waa inta waa noocaan kaaga warramo. 6dii bilood anigu bogsaday, 6 bilood, 6dii bilood ee imika u dambeysay dhiig ba iga soo raacayay kaadida. Anigu inaan iminka cid caayo kugumaan iman, inaan cid aflagaadeeyo, inaan cid
Inaad garnaqsato.
Haa, waxaan magaranaysa xaq ugu lahayn weydiiyo maan doonayna. Waxaan doonaya madaxweynuhu inuu i caawiyo oo iga caawiyo xaaladaydan caafimaad iyo sidaan dhakhtar u heli lahaa. Dadkii ka sokeeyey ayaan iyagu dee xasanaadkii iyo khayraadkiiba ka shaqaynayn oo cidba warbixintaadii aan cidnaba gaadhsiinan dadkii jilicsanaa. Meelaan u maraaban waayo waa ka fiirsan weyda maanta inaan ku yimaado sidaa bal madaxweynaha gointaasuu dee kusoo jawaabayo oo caafimaadka wax kaala qabtaaye. Ninka dee halkaa bal waxu mari baan isla way ka fiirsan weyda, way ku kaliftay.
Maanta haddii lagu idhaahdo fariin halkan madaxweynaha uga dir, maxaad uga diraysaa?
Waxaan uga diri lahaa madaxweynuhu, waxaan uga diri lahaa madaxweyne, waxaan u baahanay dhakhtar, dhakhtar caafimaad. Waan iska bukaa, anigoo bogsaday ayaana iminka 6dii bilood ee u dambeysay caafimaad darra igu tumo, kaadibaa iga soo raacaysay dhiigga, waxaa iga maqan dexnin bay ahayd. Markaa madaxweyne, waxaan doonaya inaad caawiso, dhakhtarna ii dirto ayaan u baahanay ilahay idhaa. Waa intaasuu fariintaydan u diraya madaxweynaha.
Shalay markuu dhaawacani kugu dhacay, dad yowgan maanta madaxweynaha ka agdhow ee awoodaha kala duwan ka haysta madaxweynaha, shalay siday ku ahaayeen iyo maanta siday kugu yihiin, bal isbarbar dhig.
Isuma dhowade, isuma dhawo, isuma dhawo. Shalay inta waan isku nin dhaawacan baan hayo, loo damqanayo, loo naxariisanayo, oo dadku dee kaan xitaa waxbay tarayni uu hadal wanaagsan oo naxariis leh kula hadlayay. Maantana cidiba isugu kay soo taagto. Adugu inta badan iyagu imika deyntii meesha lagala way shaqaynayaan, anagu isma aragnaa, ninkaa bilcamalka halkaa iska joogaanay. Meel meel aan dee qaarkood ku arkaa way jiraan, laakiin iyagana anugu dhibaato kale ka tirsan maayo, eedayna maayo, laakiin sidii markii hore la yahaa dee imika laymaho maba arka. Imika meel aan u maran waan waaye, macaa iyagaanan si caadi.
Haa, war dee waad aragtaanoo waxaan ku uri maalinba mid baa ku odhanaya maanta aniga maalinta ishaa iga dhacday, maalinta xiniinta waxay kaga dhaceen, maalinta gacanta waxay kaga dhaceen, maalinta dhuunta waxay kaga dhaceen. Marka halkan horta shacabka Somaliland baan fariin u diraya intaan ninkan iyo firaaqadiisa aydaan gelin. Dadka shacabka Somaliland ee ku ololeeya qabiilka, ee nin siyaasiya durbaanka u tuma oo kursi doonaya, ee dhibaatooyinka kusoo gaadhaan, nin walowba isha cali ka laalaada ku quus qaado. Adiga kursiga ka fuulaya ma tihin. Maalinta sida jaranjarada lagu fuulo kursiga la tagana cidi kuma taqaano iyo gabadh walayba. Marka hore waa inaad cod haddaad doonto sii, oo maalinta la codaynayo sanduuqa laguu soo dhiga kaa doonaysa cod sii, dhaqaalana sii haddaad doonayso oo ugu kaambayn karee. Laakiin naftaada nin siyaasiya intaad bannaan si soo taagto ha ku halligin oo u mudaharaadin hantidaada iyo naftaada. Intaad bannaan soo taagto hebel baa kursi la doonaya, hebel waxaad ku tiraa markay waa mudaharaadaya, sharciga soo mar, si nabadgelyaha sharciga ku soo mar, sanduuqa halkaa soo dhigta, markaasaan kuu codaynaya. Waar ku socda.
Kusoo diraya video kale magaraata dukaan baan ku jiraa. Videoga waa magaalo yaro Ceerigaabo ka sokeysa. Odayga dalkuna uu la ballamo MCH male inan yar buu odaygu haystaa, inankaa yar xitaa wuu daframay, shaah madow ayaa dhiig joojin lagaga dhigaya. Waan degaya, waan kuusoo dirayaa markaa dadka maqashiyo iga qabo. Markaa gaar baan kugu soo diraya dhowta adigu dad si gaara waxaan diidaya, waan xidhay pagekayga ku jira, laakiin waan xidho, ma doonaya cidina aragto, sababtoo dalkoo dhan baa iska destroyed ku tahay. Marka waan degaya, waan kuusoo diraya.
Johane, soo dhow. Johane, maxaa la yidhahaa qof maxaa la yidhahdaa isagu doonayo masab, naftaada in dhibaata usoo gaadho ma u mari lahay?
Ku soo celi su-aasha, maxaa tiri? Qof doonaya hee? Su-aasha igu soo celi.
Shamuud baan ka dhex hadlayay, waan hadlayo, shamuud baan ku jiraa. Qof masab doonaya
Masar.
Intuu gurigaaga kaa soo kaxeeyo isagoo cod kaa raba, codka siiba haddaad doonto, halka hadduu yimaado Halkaa maxaa lagu yidhaahdaa? Hadduu ku yidhahdo dhaqaalaysi, haddaad doonto dhaqaalaysi, intuu gurigaaga kaa soo kaxeeyo reer naftaada ma uga hadligi lahayd?
May, no way.
Yaa ku soco.
Hawlaha maxaa hawlaha ay gelinayaan? Qofkaasi dee hadduu doonayo waxa weeyaan meeluu maaragtay dee weynu adigu maxaayan yani kaala hadlo waxyaabo wada dhammaystiran, laakiin intuu gurigaaga kaasoo kaxay guri kale inuu ku geeyo oo saddexaad dee suurtagal maaha. Su-aasha anigu aan isweydiinayo horta maxaa fiideogii codkii aad saartay, audiogii aad saartay, maxaayan haddaan dib ugu laabto, waxa iga yaabiyey inaadan ninkaasi dee berigii arrintaasi ay dhacday, waxaan u malaynayaa inay ahayd ma 2018kii mise 19kii?
Waa barigii, waa markii doorashada la kordhiyey, maalintii doorashada la kordhiyey ka hor. Ma xasuusataa?
Dee marka ma 20gii bay ahayd.
Oo doorashada Waa kaa marka doorashada waxaa ka harsanaa 9 bilood ama 8 bilood markii la kordhiyey.
Okay.
Waa dabeetana mudaharaadkii sameeyeen oo siriga sita weeyaan ninka la yidhaahdo Erer.
Okay, marka imika waxaa kasoo wareegay 5 sano buura hadday ugu yartahay, haddii kale waa 6 sano. Anigu waxaan fahmi waayey meesha la leeyahay intaa may bogsan.
Waxaa ka soo wareegay 4 sano iyo sanadkan wax yaray ka dhiman yahay. Adigu 5 sana Kasoo wareegay.
No, no, no. Dagaaladii maxaa ahayn ban qiyaamo way ka horreysay, mudaharaadkaasi ka horreeyey. Dee ban qiyaamana 2022gii bay ahayd, 6dii February 2022gii bay markay go'aansadeen ya marka.
Islaami cabo ma haysaa? Yar allow inaad yar allow haddaan kaasoo dhex galay, ma haysaa yirisow ka eg.
Haye, haa, sugaa kane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markan waa deegaanka Daryele. Waxaan kula kulmay halkan nin kale ku dhagaya ilmahan yar ee daqarkaas soo gaadhay. Dhiig jooji wuxuu ka dhigay caleen.
Halkan waa deegaanka Daryaala la yidhaahdaa, gobolka Sanaag bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii loo soo qaxay berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.